Suuraddaani waa suurad madaniya weeye, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina jooga suuradihii soo degay weeye. Waxay kaga duwan tahay hadda labada jisan soo qaadanay, waxay ahaayeen ama u badnaayeenba suuradihii soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Madiina joogay, maxaa la cafwan, intuu magaalada Maka joogay. Waxay u badnaayeen oo ka hadlaayeen towxiidka iyo caqiidada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka in la baro. 10-ka sano u horreyso Nabigu magaalada Maka jooga suuradii soo dega weeyaan. Kuwan waxay kaga duwan yihiin axkaam baa soo degaysay markii magaalada Madiina la joogay. Dadku diintii bay barteen, Ilaahay subxaanahu wa tacala bay barteen. Marka axkaam bay u badnaayeen suuradaha madaniga loo yaqaano, waana dhowr iyo 20 suuradood weeye. Qur-aanka intiisa badan wuxuu soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka joogay. Suuraddan marka waxay ku bilaabanaysaaba axkaam ama wax fiqiga loo yaqaano, saynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilaahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, Ilahay naxariista gaar lahaa. Saynu usoo akhrin jirnay labadaas jus oo kale baan u akhriyna insha Allahu tacaala, inaynu aayadda macnaheeda caddayno, wixii axkaama ku jiraan garanayno aanan ka sheegno, iyo inaanu ku macnayno sidii salafka ku macnayn jireen, sidii salafka ku macnayn jireen, sida yani saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo siday ku macnayn jireen ama tafsiirkoodii inaanu maaragtay ku fasirno. Sidaasaan insha Allahu tacala ku wadaynaa. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: qad samica Allaahu, Alla wuu maqlay, qowla alatii, tii hadalkeedii, tujaadiluka, kula doodaysay, fii zawjihaa, ninkeeda kaala doodaysay oo kaala hadlaysay, oo watashtakii, u dacwoonaysay, u sheeganaysay, ilallahi, Alla xaggiisa. Wallahu, Alla subxaanahu wa tacaala, yasmacu, mid maqlaayo weeye, taxaawurakumaa, doodiinna Alla subxaanahu wa tacala mid maqlaayo weeye. Ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, samiicun, mid maqlaayo wax walba maqlaayo weeyaan, basiirun, mid wax walba arkaayo weeyaan. Intaanu sabab nusuulka aayadda sheegin, suuraddan, yani aayaddan, saddex meelood baa ficilka samica ku soo arooray. Meesha u horeyso qad samica Allaahu, ta labaadna wallahu yasmacu, ta saddexaadna ina Allaha samiicun. Saddex goor buu ku soo arooray. Marka tan hore qad samica Allaahu qowla alatii waxay ku fiican tahay baa la yidhi in lagu macneeyo, la yidhaahdo qad samica Allaahu, Ilaahay waa ajiibay. Haddina markaan tukanayna waa aragteen, samica Allaahu liman xamidana. Maxay tahay macnaheedu? Maxaa lagu macneeyey? Wayn rukuucnay, subxaana rabbiya alcadiim baynu niri, kabacdi samica Allaahu liman xamida baynu niri. Maxay tahay macnaheedu? Ya Ilaahay waa maqlayaa. Yani waxaa lagu macnayaa samica Allaahu, Ilaahay waa ajiibaa, liman xamidahu, qofkii u mahadiya. Marka taas oo kaleba inta waxaa lagu macnaya qad samica Allaahu, Ilaahay waa ajiibay. Labada meelood dambana wallahu yasmacu iyo in Allaha samiicun waa sifadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarka u ahayd, oo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ahayd, oo Ilaahay inuu wax maqlaayo, oo Allah subxaanahu wa tacala wax walba maqlaayo, sifadaas baa lagu macnanaya aayaddan. Marka ama suuradda inta horeba waxay ku soo degtay dhowrka aayado hore. Gabar la odhan jiray Khawlata binti Taclaba ayaa ninkeediibaa wuxuu ku yidhi: "Hooyada baa iga tahay, hooyada baa iga tahay." Marka waayadii hore islaamka ka hor, hooyada baa iga tahay haddii ninku yidhaahdo, dalaaq bay ahaan jirtay, dalaaq bay ahaan jirtay. Ninku hadduu yidhaahdo hooyada baa iga tahay, hadduu gabadha ku yidhaahdo, dalaaq bay ahaan jirtay. Marka gabadhan Khawlata bin Thaclaba loo yaqaano baa ninkeedii baa wuxuu ku yidhi: "Hooyadii baa iga tahay." Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u timi oo dacwoonaysa. Iyadoo ka warramaysana waxay leedahay, Caaisha radi Allahu tacala canha baa waxay leedahay markay qisada ka warramaysay: tabaaraka aladii wasaca samcuhu kula shayin, waxaa barakadiisu badnaatay Ilaaha maqalkiisu wax walba waasac ka noqday. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Baa guriga joogay, guriga Caaisho. Gabadhan baa u timi marka guriga geeskiisa meel ah bay nebiga kala hadlaysa arrintaas. Nabiguna waa dejinayay, axkaam soo degta markaa ma jirin. Ninkaaga ku noqo, ninkaa nin odayo fiican weeye, ku noqo buu lahaa. Iyaduna waxay lahayd maya, ninkaana saasuu ii galay. Dood dheer baa socotay. Marka Caaisha marka wax badan kama maqlayn. Marka Caaisha waxay leedahay, Ilaahay maqalkiisu waasac ka noqday oo wax loo maqlaayey. Innii la asmacu kalaama Khawlata binti Thaclaba, waxaan ka maqlaayay Khawlo gabadha la yidhahdo hadalkeeda marka nabiga la hadlaysay. Wayakhfaa calaya bacduhu, qayb ka midna ma maqlayn. Hadalladii ay nabiga ku lahayd qaybna anuma maqlayn, qaybna waa maqlays. Wahiya tashtaki zawjaha, waxay ka dacwoonaysa ninkeeda, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga uga dacwoonaysa. Wahiya taquulu, waxay lahayd markay nabiga u dacwoonaysay: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, akala maali, ninkaani xoolahaygii buu soo cunay, wa afnaa shabaabii, dhallinyarnimadaydiina waa soo dhammeeyey. Iyadoo gabadh yaruu guursaday, markan uu leeyahay hooyadaba iga tahayna waa qof duqowday. Marka intii aan dhalinyarada ahaa oo dhan way jeclaa oo ila joogay, hadda markaan duqoobay buu wuxuu igu yidhi hooyadaba iga tahay. Wa nasartu lahu badnii, caloosheedii baan u fidiyey, yacni carruur badan baan u dhalay. Xataa idaa kabura sinii, ilaa da'daydii weynaatay, oo wanqadaca waladii, carruurtaydii ay go'day, aan madhalays noqday. Micnaha madhalays ma aha, markay islaantu ay muddo soo dhalaysay ilmihii ka istaagay. Daahara minii, ayuu wuxuu igu yidhi hooyada baa iga tahay. Allahuma inii ashku ilayka, ilah wadaan kuu sheeganayaa bay tiri. Qaalat, waxay tiri Caaisha ka hadlaysay, famaa barixat xataa nazala Jibriilu bi hadihi alaaya. Isla markiiba Jibriil baa soo degayba, aayaddan la soo degay, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka, ilaa aayadaha ka dambeeyo oo axkaamta ninka ku yidhaahda haweentiisa hooyadaba iga tahay laga doonayo. Hooyadaba iga tahay keliya ma aha, waxay ku soo aroortay hooyadaba iga tahay sax, laakiin qofka hadduu yidhahdo hooyaday gacanteediiba iga tahay ama hooyaday lugteediiba iga tahay, kulli waa isku mid weeyaan. Furin ma noqonayso, laakiin dhihaar baa la yidhahdaa, axkaam baa ka ratimayso. Gabadha intaadan ku noqon u galmoonin ayaa waxa lagaa rabaa axkaamtaas inaad la timaado. Kafaara gud baa la yihahdaa, kafaara gudka inaad la timaada la rabaa. Marka soo maarataan sida marka gabadha aad dalaaqdo aadan u galmoon karin ama la seexan karin ilaa raajactu aad tiraahdo. Markaa raajactu tiraahdo baa gabadhii ku noqon kartaa. Tanna waa la mid weeyaan, hooyada baa iga tahay baa tiri, la seexan maysu, tegi maysa ilaa axkaamta soo socota aynu ka hadalno. Qad samica Allaahu. Marka haweentan haween waxay ahayd qur-aankaasa kusoo degay. Ibn Kathiir baa wuxuu keenaya xadiis kaloo saxiixa, wuxuu leeyahay waagida nabigu waa dhintay, Abubakar xilligiisi waa dhintay, Cumar radia Allahu tacala canhu xilligiisi bay haweentaanu Cumar ciidanka la socdo oo meel maraya bay u timi. Markaasay tiri: Cumar, waan kuu baahnahay. Way istaajisay, wuu gartay marka. Fawaqafa laha wadanaa minha wa asqaa ilayha ra'sahu, intuu ku soo dhowaaday uu madaxa u raariciyey. Gabadhu wuu garanayay, gabadhu qur-aan kusoo dego weeyaan, qof la ankiri kara maaha. Waa u soo dhowaaday, madaxuu usoo raariciyey, cabbaar buu la sheekaystay. Nin la socda wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, rasuul yani mu'miniinta amiirkeediiow, haweentan da'da duqda ah inaan ka keen, intaasoo qof baa kula socday, waqtigii naga qaadinay. Saas buu mataqaan yidhi ninkaas. Qaala marka Cumar wuxuu yidhi: wayxak, watadri man haadihi? War bala kugu dhacday, ma garanaysid miya? Qaala: laa, may, ma garanayo. Qaala markaasu wuxuu yidhi: haadihi imra'atu samica Allaahu shakwaaha, waa haweentii Ilaahay uu maqlaayey dacwadeeda, min fawqi sabci samaawaat, samada yani toddobada samada korkoodaba Ilahay ka maqlaayay. Cumar baa saas leh, xadiis saxiixa weeyaan. Intaana ka gudbin, Cumar hadalkiisa waa garanaysaa, yani salafkii caqiiday lahaayeen. Caqiidadooda waxaa ka mid ahaa inay qur-aanka iyo sunnada ka barteen Ilahay inuu khalqigiisa ka sarreeyo subxaanahu wa tacaala, Ilahay inuu culuwi mutlaqa leeyahay, Ilahay inuu sarreeyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi gabadhan Ilaahayba hadalkeeda wuxuu ka maqlay min fawqi sabci samaawaat, soo maarata. Marka wuxuu yidhi gabadhan Khawla la yidhaahdaa, wallaahi low lam tansarif cannii ila alleyli, wallaahi baan ku dhaartay haddayna isii daynin oo iga tegin ilaa caawa laga gaarayo, man saraftu canhaa xataa taqdii xaajataha, anuu kama dhaqaaqeen buu yidhi ilaa ay danteeda gudato. Qof weyn wey qoftaani, nabigii baa la joogtay, Ilaahay baa maqlay subxaanahu wa tacaala, aayado qur-aan la akrinaya ilaa qiyaamaha baa kusoo degay. Waa qof sharaf la weye, qof la yidhahdo laga dhaqaaqyo hadlaysa maaha.
Marka Ilaahay hawsheeda dhammaysato wallaan uga dhaaqeen bi, xataa hadday salaad soo gasho buu yidhi, intaan soo tukadaan soo laaban lahaa oo dhegaysan lahaa buu yidhi, xataa taqdii xaajataha, Ilaahay xaajadeeda gudato. Marka Allah subxana wa taala wuxuu yidhi: qad samica Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maqlay, qowla alatii, gabadhii hadalkeedii, tujaadiluka, kaala doodaysay, kaala hadlaysay, fii zawjihaa, ninkeeda xaaladiisa kaala hadlaysay, oo watashtakii, ka dacwoonaysay. Oo markaynu akhriyayna waatay tiri: allaahuma inii ashku ilayka, ilahdaan kuu sheeganaya. Nabigu markuu dhowr goor ku cesheeyo, ninkaaga ku noqo, nin fiican weeye. Nabiguna wuxuu saa u lahaa axkaamtaa ma weli soo degin, axkaamu dihaar baa la yidhahdaa. Markaasuu nabigu qalqaalinay noqoto, markaas waxay tihi: allaahuma inii ashku ilayka, ilahdaan kuu dacwooday, nabiga dhowr goor baan la hadlay, hadda ilahdaan kuu dacwo, saasay tiri. Marka alla wuxuu watashtaki ila Allaahi, gabadha Ilaahay u dacwoonaysay. Wallahu alla subxaanahu wa tacala yasmacu, mid maqlaayo weeye, taxaawurakumaa, hadalkiinna iyo doodiinna iyo waxa hadalkaa isku celinaysaan. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacala samiicun, mid maqla weeye, wax kasta maqla, basiirun, alla subxaanahu wa tacaala mid arkaayo weeye, wax kasta oo kownkan ka jira alla subxaanahu wa taala mid la socdo weeyaan. Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim ma huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura waina Allaha lacafuwun gafuur. Inta marka waxaa ka bilaabanaysa, ninka hadduu gabadha ku yidhahdo hooyadaba iga tahay, maxaa laga rabaa? Hooyadaba iga tahay, ama lugta hooyadaba iga tahay, gacanta hooyadaba iga tahay, ereyadaas kulli waa isku mid weeyaan. Hadduu qofku yidhahdo maxaa laga rabaa? Aladiina kuwa yudaahiruuna, qiro kalaa soo artay, yudaahar, da'da iyo hada labadaba shadaayo. Aladiina kuwii yudaahiruuna, yacni dihaarka la imaanayey, oo minkum idin ka mid ah, oo xaaskooda ku lahaa hooyadaba iga tahay. Aladiina kuwii yudaahiruuna, hooyadaba iga tahay lahaa, minkum, oo idinkeeda ka mid ah, min nisaa'ihim, haweenkooda saa ku lahaa. Maa hunna, horta marka u horeysa, maa hunna, haweenkoodu ma aha, ummahaatihim, hooyooyinkoodii ma aha. Horta intaa inay ogaadaan weeyaan, gogoldhig baa la yidhahdaa intaad axkaamta la sheegin, maadaama ninkan uu yidhi hooyadaba iga tahay, waxa loo soo gogoldhigoo la yidhi marka hore ogow, haweenta aad ku tiri hooyadaba iga tahay hooyada maaha. In ummahaatuhum, ma ummahaatuhum, hooyooyinkiin ma aha, ilaa kuwii mooye, ila allaa'i kuwii mooye, waladnahum, idin dhalay, kuwaas hooyo idin ah. Qof kaloo hooyo ku ahay ma jiro. Waxa kaloo hooyo ku noqon kara ridaaca, haweenta ku nuujisay. Haween hadday ku nuujisay adoo yaroo yacni muddo ku nuujinaysay, iyaduna xaaraan bay kaa tahay, hooyay ku tahay. Gabadheedana ma guursan kartid, walaasheed, walaashaa weeye. Gabadheedana ma guursan kartid oo walaashaa weeye. Haddaa gabar tahayna wiilkeeda ma guursan kartid oo walaalka yani oo ridaaca waa loo yaqaano weeyaan. Marka hooyada, hooyo waxaa kuwa tii ku dhashay iyo tii ku nuujisay. Wa inahum, waxay leeyihiin ragga saa samaynayaa, wa inahum, ragga saa samaynaya oo haweenkoodii leh hooyada bay iga tahay, la yaquuluuna, waxay odhanayaan oo ku hadlayaan, munkaran min alqowli, hadalka kiisa la ankiray, hadal xun bay ku hadlayaan, oo weliba saas maaha, wazuuran ah, baatila bay ku hadlayaan. Ilah waa fogay subxaana wa tacala ninkuu haweentiina ku yidhahdo hooyada bay iga tahay. Soo maaratan, munkaran min alqowli wazuura baa laga soo qaaday, qowl lagu hadla kan u xun oo baatila bay ku hadlayaan. Wa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala cafuwun, Ilaahay mid idiin dhaafaya weeye, ghafuurun, dembiga dhammaantiina idin daynaya, idin cafinaya, dembigiina ka baabi'inaya. Oo gogoldhig marka ayaddan weli axkaamta lama sheegin. Ninku waxa uu samaynaya markii hooyadiis maaragtay gabadhiisa ku yidhahdo anta calaya ka dahri ummi, yani luqad ahaan anta calaya ka dahri ummi, hooyada bay iga tahay, hooyadii dhabarkeeda bay iga tahay. Marka saynu niri xilliga jaahiliyada waxay ahaan jirta furin bay ahaan jirtay, oo ninku hadduu saas yidhahdo gabadhaa kuma noqon karo. Marka axkaamtaana bedesha. Marka waaladiina kuwii yudaahiruuna, dihaarka ku sameynaya, min nisaa'ihim, haweenkooda, oo odhanaya hooyada bay iga tahay, uma ka bacdi yacuuduuna, ku noqonayay, limaa qaaluu, ilaa maa qaaluu, waxay yidhahdeen kuwii ku noqonayay. Ereygaas yani limaa qaaluu ah macnayaal kala duwan baa lagu macneeyey. Waxaa ka mid ah kuwii ku noqonayey waxay yidhaahdeen oo ahayd hooyada ba iga tahay, oo mar walba ku celcelinayey, taana waa la yidhi. Ku noqonayo oo jimaac ka doonayana waa la yidhi, oo intay yidhahdeen hooyada ba iga tahay dib ugu noqonaya, raba inay u tagaan oo u galmoodaanna, taana waa lagu macneeyey. Mid kastaba ha noqotee, haweenka ragga haweenkooda kule hooyaday baa iga tahay, Uma yacuuduuna ku laabanayay limaa qaaluu, laamkaa meesha ku jira ilaa bay la macno tahay, ilaa maa qaaluu waxay yidhaahdeen ama rab haweentii inay u jimaacaan oo ku noqdaan. Fataxriiru raqabatin, facalayhi dushiisa waxa ahaaday, facalayhi dushiisa waxa ahaaday oo laga rabaa oo waajib ku ah taxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo. Haweentii aad ku tiri hooyada baa iga tahay, uma noqon kartid, unama garboon kartid, xaas ahaanna uma isticmaali kartid ilaa inaad soo dhammayso kafaaradan mooyaane. Kafaarada dihaarka la yihahdaa. Fataxriiru raqabatin, qoor inaad xorayso, min qabli ka hor an yatamaasa, intayn taabasha imaanin, galma intayn imaanin, intaan galma imaanin marka hore soo dhamay axkaamtan lagu leeyahay, kafaara gud soo samey. Ilaa aad kafaara gudkaa soo samayso haweentii far ma saari kartid. Marka kow, marka u horeysa waxaa la yidhi waa inaad qoor xoraysaa. Maanta qoor ma jirto, meel qoor laga hela ma jirto. Sababta waagii addoonta qoor waxa la yidhi addoon wey, addoon in la xereeyo ama oo la xoreeyo. Addoontana waxay ku imaan jirta jihaadkay ahayd, haddana jihaadkii ma jiro. Marka haddaad tirahdo maantay addoon xorey, meel laga helaya ma jirto. Marka waxaa la sameeyey optionna kala la sameeyey marka, laakiin marka u horeysa waa inaad addoon xoreyso weeyaan. Mid ma dooran karto kuwa dambe ilaa inaad ta hore weydo mooyaane. Daalikum arrinka aan soo sheegnay oo waa qoortii aa xoranaysa ama addoonta xoranaysay, tuucaduuna bihi baa laydinku yani waaninaya inaad samaysaan. Wallaahu ilaahay subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiru mid ka warhaya weeye. Waxaa laga wadaa bimaa tacmaluuna khabiir, qof baa laga yaabaa isagoo aan kafaara gudki samaynin inuu haweentiisa aado, waana xaaraan bay ka tahay. Ilahay waa ka warhaya subxaanahu wa tacala waxaad samaynaysaan, waa og yalla subxaanahu wa tacaala. Waa inaad marka hore la timaado kafaara gudka la timaado weeyaan. Maxaa dhacaya marka haddaan lahayn addoonta in la xoreeyo? Faman lam yajid, qofkaan hayn oo aan helaynin addoon inuu xoreeyo, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood inuu soomo, mutataabicayni oo wada socda, 2 bilood oo wada socda inuu qofku xoreeyo weeyaan. Gabadhan baa waxaa lagu yidhi ninkaaga markay aayaddan soo degeen, ninkaaga u tago waxaad ku tiraahdaa waa inaad qoor xoraysaa baa lagu yidhi. Markaasay tiri qoor aan qoortiisa ahaynba ma hayaba, muxuu xoreeyaa? Qoor aan qoortiisa ahayn ma hayo, ma hayo. Saa la yidhi marka hadduusan hayn baa la yidhi 2 bilood waa inuu soomo. Sete wallaahi lowlaa annahu yashrabu fi lyowmi halaaa maraatin la dahaba basaruhu. Wallahi baan ku dhaartay, soom baa sheegaysa 60 berihe, hadduusan maalintii saddex goor biyo cabin araggiisaaba daciifaya bay tiri, oo indhabeelaya, yani oday noqday buu oo tabar gaba wey. 60 beri inuu sooma iska dhaafay, hadduusan saddex goor biyo cabin maalintii araggiisa tagaya bay tiri. Maxaa la sameeyaa marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda inta ka dambaysa wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala faman lam yastadic, yani qofkaan awoodin soonka, faidcaamu 60 miskiinan, 60 beri inuu 60 masaakiin inuu qoodiyo weeye. Marka iyada waxaa lagu yidhi marka saa hadday tahay qodobka saddexdaa u gudbo, qoortii buu xoreyn waaye ma hayo, 60 beri ma soomi karo. Marka waxaa la rabaa inuu quudiyo 60 miskiin, miskiin walbana uu siiyo inta qofku maalintaas uu ku dhargo. Markaase waxay tidhi min ayna ma min ayna, xagee laga helayaa? Wax kale ma haysano, waxa anagu cunno mooyaane. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qayb ka bixiyey, qaybna iyadii baa keentay oo maaragtay saa ku bixisay baryahada. Faman lam yajid, qofkaan helayn qoor inuu xoreeyo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo socda waa inuu yacni soomo weeye. Labadaa bilood oo waxaa la rabaa inaad isku xiriiriso. Haddii labadaa bilood dhexdooda ama maalin cudurdaarlaan u afurto, waa soo bilaabaysaa, bisna dib baa usoo bilaabaysaa. Waxaa la rabaa 2 bilood oo wada socda inaad soonto. Yacni waxaa soo dhexgeli kara xanuun oo kale uu isla soomi waayo oo kale, cudurdaar weeye. Maalin ciidaa soo dhexgeli karta, ciiddu yani ciidda mataqaanaa udxiyada oo kale, isagoo meelahan joogo aan xaj aadan buu 60-ka birdac inuu soomo, ciiddii baa soo dhex gashay, maalinta ciidda wuu afuraya, maalinta ciidda wuu afuraya. Laakiin sharci darro waxaan cudurdaar lahayn inuu isaga afuro, hadduu ku afuro dib buu ka soo bilaabaya. Hadduu jimaaco oo kale waxay dib buu ka soo bilaabaya. Culamada qayb baa waxay yidhahdaan inta uu kafaarada wado, hadduu haweentiisa habeenkii u tago u galmoodo, maalintiibuu soomaayey 60-ka bari, habeenkiibuu u galmooday oo ka dhacday arrinkaasi, dhib male bay leeyihin, soonku maalin buu ahaa, soonku maalin buu ahaa. Oo waxaaba dhacday haweeney, nin baa wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu yidhi naagtii saasoo kale wuu dihaar ku sameeyey, hooyadii bay iga tahay buu yidhi. Marka Markuu hooyada baa iga tahay ku yidhi buu wuxuu bilaabay kafaaradii. Isagoo aan kafaaradii bilaabin, yani aan dhammaynin buu haweenta ku dhacay. Marka nebigu u yimi, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, innii daahartu min imra'atii, haweentaydii baan dihaar ku sameeyey, fawaqactu calayha qabla, yani inta aanan kafaaro gudan baan ku dhacay haweentii oo u galmooday. Faqaala nebiga marka wuxuu yidhi: maa xamalaka calaa dalika? War arrinkaa maxaa ku geeyey? Kafaaro gudka adigoon dhammayn maxaa haweentaada ugu dhacday? Qaala markaasu wuxuu yidhi: ra'aytu khalkhaalaha fii dawi lqamari, ra'aytu khalkhaalaha fii dawi lqamari, waxaan arkay buu yidhi jinjimaheedii. Khalkhaal waxaa la dhahaa gabdhuhu kubka waxay ku qaadan jireen jinjima, soo maa shuulooyin wax la yihahdo, dahabka wax noocaas kala. Tiibaa habeennimo ii muuqatay bi dayax ifkiisi baa ii muuqatay, fawaqactu calayha, markaasaan ishayn waayo ku dhacay buu yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha u dhowaanin ilaa aad samayso, xataa tafcala maa amaraka Allahu caza wajalla. Xadiis saxiixa weeyaan. Wixii Ilaahay ku amray ilaa aad samayso mooye haweenta ha u dhowaanin baa lagu yidhi. Marka qofka xaaladahaas ku dhacaan oo kale iyo ama kafaarad ku jiro, kafaarad ku jiro oo kale iyo inuu haweenta isaga fogaado laga maarmaan weeye. Yani xilliga marka xaramka la aado oo kale oo dadku ay xajka ku jiraan oo kale iyo gabadhu haddii ninku u galmoodo maalmaha camalka la sameynaya, maalmaha Mina la aadaayo, Carafa la joogo, Musdalifa la joogo, qabla taxallul awal wax la yidhahdo, markii aad soo dhamaysta Musdalifa waa ogteen jamraadka la yimaada, la tuurtaa, kabacdi waa la dawaafa ama iyo timaha la xirtaa. Marka mid ka mid haddaad samayso maalan oo yani inta aadan timaha xiran wixii ka horeeya haddii gabadhaa ku dhacdo, maca salaama, yani waa u dhamaatay micnaha xajkaaga u dhamaatay, waa inaad dib ka soo qallayso wey, inaad dib ka soo qallayso wey. Marka xilli may taas xarku taas waa xaj faasid noqonaya, xajkaas xaj faasid noqonaya intaadan xalaaloobin. Waliba taxallul awal baa la yidhahdaa. Maalan xaramkii baad ku jirtay, Musdalifa waxa la marka la joogay Carafo oo kale ku dhacday haweentaadii, ama markii laga yimi Musdalifa habeenka la joogay baa ku dhacday, ama intaadan jamraadka bilaabin dhexda soo maraysa baa ku dhacday, xaramka yani xajkaagii xaj faasid noqonaya, wuu buraya micnaha. Waxaa ka la imaanaysaa sanadka ku xiga. Laakiin jamraadkii baa soo tuuratay, timihii baa xiratay, weli waxbaa kuu dhiman. Waxaa kuu dhiman maalintaas gawrici baa la sameeyaa, timihii baa la xirtaa, jamraadkii baa la tuurtaa, waa la dawaafaa. Afarta waxyaalood mid ka mida mise laba ka mid ahayd haddaad samayso, labana ku hartay, waa haddaad ku dhacdo waxaa lagaa rabaa dhiig baa samaynaysaa bes markaas, laakiin waa ku jira xajkaaga. Afartaas qayb ka mid haddaadan samayn ama mid ka mid laba ka mid haddaadan samayn oo aad gabadha u galmooto, xajkaagu waa buray. Intaas kala duway marka insha Allah. Taxallul awal iyo taxallul thani baa la kala yidhahdaa. Dhexdooda hadduu dhaco xajkaaga ma burin, laakiin intaadan xalaaloobin amaadan yacni jamraadka tuuran hadday hore u dhacdo, xajkaagi waxa way faasid buu noqonayaa, waa buraya micnaha. Marka in la iska ilaasho haweenka laga fogaado weeye. Ragguna marka waxaa la yidhi maalmahaas lagu jiro, maxaa la dhahaa, la joogo Maka la joogaho, raggu xoogaa waxay ka hadlaan, waxay yidhahan warniyahu ragga damacooda xilligaa badan, islaamihi baa ka maqan oo socod badan baa lasoo sameeyey, leanna waa lasoo safraya. Marka habeenka Musdalifa laga imaanayo ilaa hal saac bar baa lasoo soconaya oo jamraadka tuuranaya, kabacdi hal saac baa la soconaya. Daal daalka ayaa waxaas rag wax badan ba dareemaan baa la yihahdaa, rag wax badan ba dareemaan oo haweenka isaga baahdaan. Marka in la iska ilaashaho waa saasa fiican lahayd. Faman lam yajid, qofkaan helaynin qoortu inuu xirayo, fasiyaamu shahrayni mutataabicayni, wuxuu soomayaa 2 bilood oo socda, min qabli an yatamaasa, intaanu jamaacinin u galmoonin ka hor. Faman lam yastatic, qofkaan awoodin soonka, soonkii ma awoodo, fa idcaamu 60 miskiinan, wuxuu quudinayaa 60 masaakiin. Dalika arrinkaas litu'minuu, saad u rumaysaan, billahi alla subxaanahu wa tacala wa rasuulih, inay sharci tahay saad u ogaataan. Wa tilka taasi xuduudullaahi, axkaamtaa lasoo sheegana xuduudullaahi, ilahay xuduuddiisa weeye. Yani ilahay xad u gooyo weeyaan. Haweentii haddaad tiraa hooyada ba iga tahay, uma galmoon kartid ilaa inaad soo samaysan wey. Haddii lagu xuduudullahina waxa weeyaan waa ku dambaabaysa haddaad samayso, waa ku dambaabaysa. Walilkaafiriina, gaaladii waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, aad iyo aad u xanuun badan oo xanuujiya bay leeyihiin. Ina aladiina yuxaaduuna allaha warasuulahu kubituu kama kubita aladiina min qablihim waqad anzalna aayaatin bayinaati walilkaafiriina cadaabun muhiin. Ina aladiina kuwii yuxaaduuna allaha, ilaahay ku madax adeegaya iyo sharcigiisaba, Ilaahay la dhinactamaayey. Waxaa la yidhahdaa markii wacaanaduu sharcahu, sharciga Alla subxaanahu wa tacala kuwa ku madaxadeeyga oo diida, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba, kubituu ay uhiinuu wa lucinuu wa ukhzuu, kuwaas waa la ihaaneeyey, waa la duleeyey, waa la halaajiyey, waa la nacday. Intaas kaa rabta ku macnay. Anu waxaan sheegay kitaabka markaynu fasirayno, waxaan jeclay inaan ku fasirno waxyaalahay ku fasireen salafkii. Marka ereygaas kubitu waxay la macno tahay uhiinuu, waa la ihaanaynaya, wa lucinuu, waa la nacladaya, wa ukhzuu, waa la halaajinaya, waa la duleynaya. Intaas lagu macnanaya. Kamaa sidii kubita loo halaagay, loo nacladay, loo duleeyey aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey, munaafiqiintii iyo gaaladii ka horreysay, sida loo duleeyey baa loo duleynaya kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa la dhinactama oo xukunka iyo sharcigu dejiye diida. Soo lagama soo hadlin, xukun baa laga soo hadlay. Ya.
La dhinactama miyaa tiri?
Ya, la dhinactamaha Soomaaliha dhinacta caanad ku madax adeega sharciga Allah subxaanahu wa tacaala. Dhinactani waxaa la yihahdaa ama ereyga waxaa loo isticmaalaa markuu qofku leeyahay waxaa sameeyo ma samaynayo, ma yeelin, saasoo kale mataqaana diidan. Haa, waxay la macnatay yani ereyga Qur-aanku isticmaalay shaaqu llaha wa rasuulahu bay la macno tahay, saas la macno tahay dhinactankaas weyn. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waqad anzalnaa, waanu soo dejinnay, aayaatin, aayaad baanu soo dejinnay. Marka aayadda waxaa loo keenay sharci Ilaahay baa laga soo hadlay, xukun baa la dejiyey. Marka xukunka la dejiyey baa leeyahay waxaa dhici karta cidina diido. Qofka diida marka sharciga isaga ahi waa la nacladaya sidii kuwii hore loo nacladay. Iska ilaada marka xukun Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukun aan ahayna ma jiro. Haddaad ka leexato oo tiraahdo idinka daayo kanoo kanaan aadno, waaba ku gaaloobaysaaba, ku gaaloobaysa. Waqad anzalnaa, waanu dejinnay, aayaatin baanu dejinnay, bayinaatin cadcad oo waadixa baanu dejinnay, dadka u dejinnay oo noloshooda ku tiirsan tahay oo wax kasta u baahdaan ay ka helayaan, u xukun tagayaan. Walilkaafiriina, kuwa diiday, cadaabun, cadaab bay leeyihin, muhiin, ihaanaya bay leeyihin. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh wallahu calaa kulli shayin shahiid. Yowma, maalin, yabcahuhum Allahu, Ilaahay soo saaraya, jamiican, dhammaantood, fayunabi'uhum, Alla wuu u warramayaa, bimaa wixii camiluu ay sameeyeen buu Alla ugu warramaya. Qofka marka qiyaamaha la keeno waxa Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu warramayaa waxay soo sameeyeen ba Alla subxana wa tacala ugu warramaya. Camalkiisii adduunka waxaad keentay wax kaa qarsoomaya ma jiro, kulli waa la keenaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Man camila suu'an yujza bihi. Qofkii la yimaada camal waa laga, yani waa laga abaalmarinaya, ama abaalmarin xun baa lagu samaynayaa ama abaalmarin fiican baa lagu sameya, hadda camalku sida uu yahay. Yowma, maalin, yabcahuhum Allahu, Alla subxaanahu wa tacaala uu soo saaraya, jamiican, dhammaantood, fayunabi'uhum, Alla waa u warramaya, bimaa camiluu, waxay sameeyeen. Axsaahu Allahu, Alla waa u koobay camalka ay sameeyeen dhammaantood, Ilaahay baa u koobay oo meel u dhigay oo wax ku sugaayo weeye oo u xifdiya Alla subxaanahu wa tacaala. Wax siyaada lagu dari maayo, lagana naaqusin maayo. Wanasuuhu, iyagu way hilmaameen. Hadha waxaa imaanaya kuwo hilmaamee waxay soo sameeyeen. Shalay dembigaa gashay, bishii hore waxaad gashay iyo hadda xusanaya maanta imise dembi baan gallay lama garan karo, imise wax xaaraan baad fiirisay, imise xan ku hadashay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa meel baa lagugu qoray. Xataa culimmadu waxay yidhahdaan taa haysid, qofku markuu taa hayo xanuunsan yahay waa la qoraa, iska daa wax kale. Marka ma garanayno, lakin Allah subxaanahu wa tacala muxuu yidhi? Axsaahu Allahu, Ilaahay baa u koobay, u xifdiyey, meel u dhigay. Wanasuuhu, iyaguna waa hilmaameen. Wallahu, Allah subxaanahu wa tacaala, calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, midka markhaantiyo ogay Allah subxaanahu wa tacaala. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alardi ma yakunu min najwa ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. Aayadda Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: alam tara, miyaadan ogeyn, Nabi Maxamedow, ana Allaha, Alla subxaana wa tacala, ama qof kastoo lala hadlayow, ana Allaha, Alla subxaana wa tacala, yaclamu, inuu og yahay oo la socdo, maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ahaaday, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa wax kasta. Maa baa loo isticmaal wax walba oo dhulka ku jira ama samada jooga, jinni iyo insi iyo malaa'ig, wax kasta noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu og yahay subxaanahu wa tacaala.
Maa yakuunu ma ahaanin min najwa halaathatin, saddex shiraysaa ama faqaysaa ma ayan jirin oo ma ayan ahaanin, ilaa huwa Ilaahay subxaana wa tacaalaaba raabicuhum kooda afreeya ah. Saddex meel isugu timi oo wada faqaayo, hoosta isku soo dhowaada ma jiraan, ilaa Ilaahay baa afaraya subxaana wa tacaala. Ilahay baa la socda oo Ilaahay see buu la joogaa? Aayadda xagga dambe noo sheegaysa. Walaa khamsatin, shan meel isugu timi oo faqaysaana ma jirto, ilaa huwa saadisuhum, Ilaahay baa kooda lixaad oo la jooga ah. Inaa ogaata marka meel kasta aad joogto Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kaa hayo, kaa warhayo. Walaa adnaa min daalika, wax kuwaa ka yar. Waxaa la sheegay saddex iyo shan, laba meel isugu timi hadday jirto. Walaa akthara, iyo wax ka badan hadday jiraan oo toddoba iyo siddeed meel isugu yimi, ilaa huwa macahum, Ilahay baa macooda ahaaday. Ilahay subxaanahu wa tacaala macooda ahaaday aynamaa kaanuu, meel kastoo ay joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kasta ay joogaan oo isugu yimaadaan oo faqayaan, Ilahay subxaanahu wa tacala baa la jooga, la socda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ka warhaya. Aayadka Alle wuxuu leeyahay: am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Ma waxay malaynayaan anlaa nasmacu sirahum wa najwaahum, inaanan waxay qarsanayaan iyo waxay hoos dhiganayaan inaanan maqlaynin? Balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Iska daa wax kale, in anagu maqlayne, rususheeda qoraysa, yani malaa'igta Allah subxaana wa tacala baa qoraysa oo la socota. Marka waa wax Allah subxaana wa tacaala la socda weeyaan. Marka ilaa huwa macahum, Ilahay baa macooda ahaaday, aynamaa kaanuu, meel kasta ay joogaan. Uma yunabi'uhum, Ilaahay baa ugu warramaya, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ilaahay baa kula jooga keliya, kula socda keliya ma aha, bal hadhow maalinta qiyaamaha waa lagaga warramaya, waa lagu tusaya. Ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacala, bikulli shayin shay kasta caliimun, mid u warhayo wey Allah subxanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa meelo badan buu wuxuu ku tilmaamay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani khalqigiisa ka sarreeyo oo culuwi mutlaq Allah subxana wa tacala leeyahay. Aayaddaana wuxuu Alla subxana wa tacala leeyahay: wa huwa macahum, huwa macahum, Ilaahay subxana wa tacala macoodu ahaaday. Marka culimmadu waxay leeyihiin Ilaahay cilmigiisu kula jooga. Xataa Axmed ibn Xambal baa lagu qabsaday baa aayadda. Waxaa lagu yidhi qolo waxaa jirta la yidhahdo nimankan Ashaacirada ay yidhahdaan, yani Allah subxaanahu wa taala, Allahu mawjuudun fi kulli makaan, Ilahay meel walbuu joogaa. Waxaa ka dhalanaysa ilahya badan inay jiraan baa ka dhalanaysa, bal waxaa ka dhalanaysa xataa musqushi dhexdeeda inaa Ilahay baa jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nusqaan u samaysay nusuustii ku soo aroortay Ilahay inuu culuwi mutlaqa leeyahay baa bannaanka u tirtay. Marka qoladii aaminsanayd Ilahay mawjuudu meel min kulli makaanin, meel kastoo Alla joogaa, baa Axmed bin Xambal u yimi oo waxay yidhahdeen: annagu waxaan daliishanaynaa aayaddan oo Ilahay wuxuu leeyahay: maa yakuunu min najwa halaatatin ilaa huwa macahum, Alla la jooga. Waxay kutusaysaa Alla dhex jooga meesha ayada. Markaasuu wuxuu yidhi: aayadda meedayna arkaynin, bilowgeedana fiiriya, gadaasheedana fiiriya. Maxay ku bilaabatay? Alam tara an Allaha yaclamu, cilmiga Alla subxaana wa tacaala. Maxay ku dhammaysay? Bikulli shayin caliim, cilmiga Alla subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yihi Alla subxaanahu wa tacala wuu la joogaa, laakiin bicilmihi, wax walba aqoontiisa iyo ogaantiisa buu Alla subxaana wa tacaala wax walba kula joogaa, isagoo weliba saasay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala carshigiisa ka sarreeyo. Marka intaa la fahmo waa manhajka Ahlu Sunna Waljamaaca ama saxaabada Nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo taabiciintii ilaa Imaamu Shaafici iyo xilligooda la soo gaarayo. Alam tara ila aladiina nuhuu can الnajwa ثuma yacuuduuna lima nuhuu canhu wayatanaajawna biاlإثmi walcudwaani wamacsiyati الrasuul waida jaa'uuka xayawka bima lam yuxayika bihi allah wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna allahu bima naquul xasbuhum jahannamu yaslawnaha fabi'sa almasiir. Aayaddaana waxay ku soo degtay baa la yidhi Yahuuddii magaalada Madiina joogtay baa waxay samayn jireen si ay saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam shaki u geliyaan. Markay arkaan nin saxaabi meel soo maray ba isku soo ordi jireen, afka isla geli jireen si ay shaki u geliyaan saxaabigaas. Saxaabigu waa baqayaa, heer wuxuu gaaraya meeshii uu ka wareegsadaba oo moodaya in loo tashanayo. Nebigaa loo sheegay arrintii, nebigu waa la hadlay, joojiyey buy arrintaas. Waayahay bay yidhahdeen, ma ayan joojine, sidii bay sii wateen. Argagax bay ku rideen dadkii. Marka soo ma aragtid adoo meel maraya haddaa aragto laba qof isku leexatay kusoo fiirinaysa, afkale iskula jira, de waxa waa murugoonaysaa. Saasay marka Yuhuudda sameeyeen. Marka nabigaa loo sheegay, joojiyaa lagu yidhi, waayahay bay yidhahdeen, waa sii wateen.
Tiiba Alla wuxuu leeyahy: alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay can najwa, inay faqaan laga reebay, uma kabacdi yacuuduuna ku laabanaya limaa nuhuu canhu, ilaa maa nuhuu canhu, wixii laga reebay ku noqon. Hadda marka waxaan tilmaamay markaan ka hadlayay uma yacuuduuna limaa qaaluu, ereygaas limaa qaaluu laamka waxaa lagu macnayay baana ilaa maa qaaluu, tan la mid weeyaan. Uma yacuuduuna limaa nuhuu canhu, ilaa maa nuhuu canhu, wixii laga reebay bay ku laabanayaan. Oo waxay la macno tahay aayad baa Alla Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay suurat Ancaam: walow rudduuhu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Aayadda waxaa ka horreysay bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna canhu, bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Waxa uu muuqanaya markay qiyaamihii tagaan, yacni waxa Alla subxana wataala leeyahay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la soo celiyo, ila markay qiyaamaha tagaan waxa u muuqanaya waxay ku tashanayeen waxaan ahayn. Haddii dib loo soo celiyo marka adduunka la keeno, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, waxay ku noqon lahaayeen limaa nuhuu ilaa maa nuhuu canhu, wixii laga reebay oo ahayd dembi inayan samayn iyo wax la mid ah. Tan la mid weeye. Marka Alla marka wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan ogeynin, ujeedin, arkaynin, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay can najwa, faqa ay faqaayaan, uma kabacdi yacuuduuna ku laabanayey markii laga reebay kabacdi limaa nuhuu canhu, ilaa maa nuhuu canhu, wixii laga reebay ku laabanayey, oo wayatanaajawna ku faqaayay bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadowtinimo, iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka inay caasiyaan bay ku shiraayeen. Wax kale maaha. Faqa yani markaa faqaysaan meel isugu timaadaan waa inuu yahay faqaad waxaa ku wada faqaysaan wax sharciga Ilahi subxana wa tacala waafaqsan. Soo maartaan? Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wayatanaajawna, waxay ku shiraayaan oo ku faqaayaan bilithmi, oo isugu imaanayaan dembi, iyo walcudwaan, cadowtinimo ay saxaabadu u qabaan, wa macsiyati rasuuli, rasuulkay ku caasiyayaan. Waidaa jaa'uuka, markay Nebi Maxamedow kuu yimaadaan yuhuuddaasi, xayawka, way ku salaamayaan, bimaa lam yuxyika bihi illaahu, wax Alla kugu salaamin. Ilahay waxaan kugu salaamin bay kugu salaamayaan. Maxaa weeye? Way habaarayaan. Waxa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisii dhex fadhiya, maya, Caaisha la joogtay, Caaisha radi Allahu tacala canha, dakhala calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam yahuud, nabiga yuhuudda usoo gashay. Faqaaluu, markaas waxay ku yidhahdeen: assaamu calayka. Macnaheedu maxay tahay? Dhimasha korkaaga ha ahaato. Meesha assalaamu ay odhan lahaayeen, assalaamu calayka odhan lahaayeen, biassaamu calayka nabiga ku yidhahdeen. Nabigu marka waa fahmay inay habaareen oo assaamu calayka yidhahdeen, yani korkaaga dhimasha ha ahaato. Marka nabigu waa fahmayoo wa calaykum assaam buu yidhi, wa calaykum assaam, idinkana dushiina dhimasha ha ahaato. Marka Caaisho meesha joogto maqlaysa baa xanaaqday oo aflagaadhaysay nimankii. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala atafaxush, Ilahay aflagaadhada iyo afxumada Alla ma jecla. Markaase waxay ku tiri: alaa tasmacuhum yaquuluuna assaama calayk, miyaadan maqlayna ku yidhahdeen dhimasha dushaada ha ahaato, ku habaareen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: aduu miyaadan maqlayn waxaan ku celiyey? Anigu waxay yidhahdeen waan maqlaayey, tii baan ku ceshay, waxaan ku yidhi: calaykum assaam, idinkana dushiina ha ahaato dhimasha ha ahaato. Taasaa Ilahay subxaana wa tacala markuu leeyahay. Weliba nabigu wuxuu ku daray: inahu yustajaabu lana fiihim walaa yustajaabu lahum fiina. Innaga habaarkana habaarna iyaga waa la aqbalaya, laakiin kayna habaaraan iyagu la aqbali maayo. Soo maartaan? Yuhuuddu waan og yihiin in haddaynu habaarno habaarkeenu kacayo muslimiinta. Oo waxa aragtay Sacuudiga xataa waxay uga dacwoodaan xilliga xajka la joogay iyo Ramadaanka la joogay iyo ducooyinka la mataqaanaa witriga marka la witrinaayo oo la habaarayo yuhuudda la habaarayo ma ogola. Way uga dacwoodeen baa nimanka Sacuudiga haysta inaan la habaari karin, oo qolyaha ka tujiya xaramka waxaa lagu amray inay hadda ka hor ayn habaari karin yuhuudi, sababtoo og yihiin inay habaarkeenu kacayo. Marka nabigu wuxuu yidhi inagu kaynu habaarnaa, habaarkeena habaarnaa waa kacaya, laakiin kooda laynoo qaban maayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: waidaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan yuhuudi, xayawka, way ku salaamayaan. Oo maxay kuu salaamayaan? Bimaa lam yuxayika Allah bihi illaahu, Allah subxaanahu wa tacala waxaana kugu salaamin, salaan aan sharciyaysnayn bay kuu salaamayaan. Markay saa ku yidhahdaanna, wayaquuluuna fii anfusihim, waxay odhanayaan naftooda, waxay odhanayaan iyagaa is odhanaya micnaha: lowlaa yucadibuna Allaahu, yacni haddii Ilaahayna cadaabi lahaa, bimaa naquulu, waxaanu leenahay haddii Alla nagu cadaabi lahaa. Kan inuusan nebi ahayn waxaan ku garanaynaa waxaanu leenahay oo aan ku maagayno o aan ku caayayno baa Ilahay nagu cadaabi lahaa hadduu nebiga saxa yahay. Taas leeyahay. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, fii anfusihim, naftooda, oo waxay isleeyihiin: Lowlaa yucadibuna Allahu, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu cadaabi lahaa, bimaa naquulu, waxaan ku hadlaynaho, hadduu ahaan lahaa ninkaani nebi ahaan lahaa, Ilahay waxaan ku hadlayno nagu cadaabi lahaa, sababto wax xun baanu ku niri. Alla wuxuu yihi: xasbuhum, waxaa ku filan, jahannamu, jahannamaa ku filan, yaslawnaha ay galayaan, jahannamo ay galayaan baa ku filan. Fa bi'sa almasiir, waxaa baas lahaaday meeshay u noqonayaan naartaas ah, baa meel xumo oo baas ahaatay ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw bilإثmi walcudwaani wamacsiyati alrasuuli watanaajaw bilbiri waltaqwa wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Maadaama Yuhuuddi lagu eedeeyey inay maaragtay markay faqayaan ay dembi ku faqaan, iyagoo cabsida argagax gelinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadooda oo la tilmaamay, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kala hadlayaa inay dembiga noocaas oo kale iyagu iska ilaaliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ahow, idaa tanaajaytum, markaad koodaysaan oo faqaysaan oo aad meel isugu timaadaan oo aad shiraysaan, falaa tatanaajow, ha ku faqinina, bilithmi, wax dembiya iska ilaasha, waalcudwaani, cadowtinimo iska ilaasha, wa macsiyati arasuuli, rasuulka inaa cisyaan yani ku dambaabtaan oo dambi ka gashaan ama caasidaan iska ilaasha. Watanaajow, markaad faqaysaanna waxaad ku faqdaan bilbiri, wanaaggii, iyo wataqwa, cabsidii. Shir laysugu yimaado haddaan biri iyo taqwa laga hadlaynin, ha isku tegi meeshaas, waa ku dambaabaysaa, dembigi waa la qabtaadna. Dad aan soo layno, aan soo baabi'ino ya.
Soomaali hadday yihiin Waa ma cabsi Alla inay isu dardaarmaan lagama
Ee. Lagama yaabo, ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Fadhi ku dir unba.
Ay fadhigaas lasugu imaanaya. Marka dembigii waxbaa ku leedahay, wixii lagu gooyo meeshaas dembigiisa waxbaa ku leedahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watanaajaw bilbiri wataqwa. Markaad shiraysaan oo isugu timaadaan meel, waa inaad ku shirtaan oo ka wada hadashaan bilbiri. Biri waxa la yihahda wax kasta oo wanaaga oo dhan baa la yihahdaa, iyo wataqwa, Alla ka cabsidiis. Wattaquu llaha, Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada, alladii Ilaahay, alladii allihii, ilayhi xaggiisa, tuxsharuuna, laydiin soo kulminayey oo laydin keenaya maalinta qiyaamaha. Marka laydin keenana laydinku abaalmarinayey wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad soo samayseen dhammaantiis. Waxaa jira xadiis runtii aad iyo aad cajiib u ah oo yacni saxaabi Safwaan, waxaa taabici la ohan jiray magaciisa Safwaan ibnu Muxaris, baa wuxuu leeyahay: kuntu aakhidan biyadi ibni Cumar. Wuxuu ka hadlaya xadiiskaani hadhow qiyaama marka la tago in Ilaahay subxaanahu wa tacala qof gaar ula faqayo dadka. Qof waxaa dhici doonta gaar Alla ula faqaya subxaanahu wa tacaala. Waynu ognahay Ilahay qof walba inuu gaar ula hadlaayo, qof walba inaga ka mid ihi hadhow Ilahay gaar buu ula hadlaya. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allahu, qof idinkani ka mid ah ma jiro ilaa Ilahay baa la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Taas waa la ogyahay, laakiin waxaa jira kuwo gaar si gaara loola faqayo, Ilahay ula hadlayo. Xadiiska marka wuxuu leeyahay, yani taabiciga Safwaan waxa uu leeyahay: kuntu aakhidan biyadi ibni Cumara, biyadi ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar gacantiisaan haystay oon la socday. Id carada lahu rajulun, nin baan ugu soo banbaxay, yani iskaga soo hor istaagay nin garanaya de Cabdullahi ibni Cumar inuu ahaa saxaabi nabiga la joogi jiray oo waa kaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi: kayfa samicta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu fi najwa yowma alqiyaama? Cabdullahi ibni Cumarow, maxaad ka maqashay? Bal warkiisa isii, waxaad ka maqashay faqidda Alla subxaanahu wa tacala la faqaayo maalinta qiyaamaha, qofka uu la faqaayo oo uu gaar ula baxay Alla subxaanahu wa tacaala, arrintaa maxaad ka maqashay? Qaala, markaasuu Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxaan maqlay, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan maqlay isagoo leh: in Allaha yudni lmu'mina, Ilahay wuxuu soo dhoweynaya qofka mu'minka ah, qof mu'minu soo dhoweynaya Alla subxaanahu wa tacaala, fayadacu calayhi kanafahu wayasturahu min annaasi. Alla wuxuu dhigayaa dushiisa kanaf, waxaa la yihahdaa qofka dhinaciisana waa la yihahdaa, wax kastoo qofka lagu, wax kastoo wax lagu asturana waa la yihahdaa. Ilaahay baa soo dhoweynaya, markaasuu isku addoonkan asturaya. Wayasturuhu min annaasi, dadku ka qarnaya Alla subxaanahu wa tacala qofka isaga. Wayuqariruhu bidunuubihi, marka la qarinayo dad kale waa laga qarinaya, Maxaa lagula faqayaa? Wa yuqariruhu bidunuubihi, dambiyaashu soo galay baa la qirsiinaya. Qirsiin sooma taqaanin? Kanaa soo gashay, kanaadaa galay, kan waa gashay, ya haa, kanaa gashay, waana dad kale waa laga qariyey. Ilaahay subxaanahu wa taala naxariistiisa ma fadeexaynayo. Dembiganaa soo gashay, dembiganaa soo gashay. Wa yuqariruhu bidunuubihi, dembiyaashiisi buu yacni qirsiinaya. Wayaquulu lahu, alla wuxuu ka odhanaya: atacrifu demba kada, atacrifu demba kada, ma garanaysaa dembigaas, ma garanaysaa dembigaas, kaasaa gashay, kaasaa gashay, kaasaa gashay. Intaa markuu yidhaahdo, xataa idaa qararahu bidunuubihi, ilaa uu qirto dembiyaashiisii, wa ra'aa fii nafsihi annahu qad halaka, oo is arko alle inuu halaagsamay. Ilahay baa hortaaganya maanta waa maalintii, yani naartiina waa la keenay meesha, dembigaasaa gashay, kaasaa gashay, kaasaa gashay. Goortuu arka alle dembiyaashiina badan yihiin oo is arko alle amaa maanta halaagsan is yidhaahdo, qaala wuxuu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala: fa innii qad satartuhaa calayka fi dunya, adduunkaa markaad joogtay waan ku qariyey, waan ku asturay, dembibaa intaas dambi baa gashay, waa ku asturay. Wa ana akfiruhaa laka alyawma, maantana kuu dambi dhaafaya. U fiirsa Ilahi naxariistiisa. Intaas dambi baa soo gashay, kanaa soo samaysay, kanaa soo samaysay, maanta waa kuu dambi dhaafaya. Uma yuctaa kitaaba xasanaatihi, waxaa la siinaya kitaabkiisa xasanaadka la siinaya. Marka kitaabka xasanaadka ku qornaaya baa la siinaya. Wa ama alkufaaru waalmunaafiquuna, kaas qofkii muminkaa weeye, marka hore iimaankan laga helay, dembiyaa ka dhaceen, laakiin iimaan baa laga helay, shirki lagama helin, Ilahay buu ku xirnaa, yani qof wuxuu ahaa mu'mina buu ahaa, laakiin dembiya ka soo dhaceen buu ahaa. Saas Ilahay ula macaamiltamaya. Macaamilkaaga adduunku markuu fiican yahayna, hadhow macaamilka Ilaahay subxaanahu wa tacala waa fiicnaanaya. Oo hadda ka hor baan marka tafsiirka akhriyayna waxaan keennay nin dadka masaakiinta oo deynta siiya, dukaan buu lahaa, deyn buu siin jiray. Marka goortuu deyn siin jiray, qofku markuu arkay inuusan iska bixin karin, waa u cafin jiray, waa u fududayn jiray. Maalin dambe markii qiyaamaha uu yimi, Alla u yeero, wuxuu kaalay, dambiyaashaasaa gashay, waxna kuuma hayno, maca salaama, naar baa gashay. Marka lasii dhaqaajiyo, wuxuu u kaada buu yidhi, adduunka markaan joogo qofka deynta aan ku yeesho baan faraha ka qaadi jiray. Alla wuxuu yidhi marka annagaa kaaga xaqle taas, maanta kusii daynayna. Sidii baa lagu sii daayay. Marka macaamilkaaga adduunku iyo macaamilkaaga aakhira way isleeyihiin, marka wuxuu isku xiran yahaa. Marka wuxuu Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wa ama alkufaaru waalmunaafiquuna, gaalada iyo munaafiqiinta. Bal fiirsa, munaafiq muslim buu sheegan jiray adduunka joogay. Fayaquulu alashhaadu haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim, alaa lacnat llahi cala aalimiin. Waxaa qaylinaya, dhawaaqayaba wixii meesha dhowran baa qaylinaya. Maxay leeyihiin? Haulaai aladiina kadabuu cala Allah, calaa rabbihim, kuwaas oo kuwa rabbigood ku been sheega weeye. Alaa lacnat llahi cala aalimiin. Malaa'igta Alla subxana wa tacala ba ku qaylinaysa. Qolada halkaa taagani Ilahay bay ku been abuurtay markay adduunka joogeen. Alaa lacnat llahi cala aalimiin. Saasaa loo kaxaynaya. Xadiis saxiix weeye, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wuxuu ku tusaya Ilahay subxaana wa taala cafwigiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka mu'minkaa suu la dhaqmaayo. Bal Ilahay addoonka waa soo dhoweeyaa. Bal xadiis baa nabigu wuxuu leeyahay, qofka mu'minka ah ma jira Ilaahay subxaana wa tacaala qof markuu rabo nafta inuu ka qaado oo Alla ka noqnoqdo, ma ka qaadaa, ma iska daysaa, ma ka qaadaa, ma iska daysaa. Ilahay way cidda noqnoqonaysa Alla subxana wa tacaala. Noqnoqoshadaas waa mid Ilahay subxana wa taala cuntata weeyaan, ilaa qofka mu'minka mooye. Nabigu leeyahay qofka mu'minka mooye cid kale Ilahay subxaana wa tacaala kama noqdo. Yani noqnoqoshadaasuna waxay keenaysaa micnaha su Alla subxaana wa tacaala ugu dhiirinayo qofka mu'minka adduunka marka jooga. Soo maarata? Marka xadiiskaas xadiis cadiima weeyaan. Waxa uu leeyahay marka Alla subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa tanaajaytum, markaad faqaysaan, falaa tatanaajaw bilithmi, dembi ha ku faqininaya, walcudwaani, cadowtinimo, wa macsiyati rasuuli, rasuulka ood caasidaan. Watanaajaw, ku faqa oo iskula fariista, bilbiri, oo iskula shira, bilbari, wanaaggii, iyo wataqwa, cabsidii. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada, alladii ilaahi xaggiisa tuxsharuna, laydiin soo kulminayay. Inama najwa min ashayطaani liyaxzuna aladiina aamanuu, liyuxzinana waa la akhriyaa. Inama najwa, faqiddu waxay ahaatay, wax kale maahayn, faqidan la faqayay shirarkaani, min ashayطaani, shaydaanka xaggiisa ka ahaatay, liyaxzuna, si u murugoodo, aladiina aamanuu, dadka muminiintaasi u murugoodaan. Shaydaan, yani shaydaanka xaggiisa ka ahaatay oo dadkan shiraayaho dadka muminiinta dhibaaya, shaydaankan wax amraaya. Muxuu u amrayaa? Liyaxzuna aladiina aamanuu, dadka muminiintaasi u murugeliyaan. Walaysa bidaarihim shay-an, laakiin ma dhibayso. Walaysa, ma ahaanin shirarkaani, Bidaarihim, kuwa ku dhibaaya, shay-an, shayna ku dhibaaya dadka ayaga ah, ilaa mooye biidni illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala idankiisa unbay ku dhibi karaan. Weligiima fariista oo shira oo cadowtino oo fariista, waxa wax ka qaadi kartaan wax kale maaha, Ilahay wuxuu idmo maa imaan karaa bas, wax kale ma imaan karaan. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Wa cala Allahi, Ilahay dushiisa waxa ahaaday, Ilahay dushiisa, falyatawakal, ha tala saarsadeen, almu'minuuna, mu'miniintu. Waa amar weye, falyatawakal waa reeban yahan ficilku, waa ficil amar reeban weye, laakiin laanka waa la hoos dhigay. Badanaa ficilka amarka reeban haddii laanka la hoos dhigo, waxa laanka loo hoos dhigaa alba xagga ka xigta ashaas awgeed. Oo culimadu waxay iltiqaa'u saakineen, laba reeban inay isku dhacaan baa la diidan yahay, al oo reebanayd iyo falyatawakal oo reebanayd inay isku dhacaan, saasaa loo hoos dhiga. Marka falyatawakal, ha tala saarsadeen, almu'minuuna, mu'miniintu. Waxaa kaloo laga qaata aayadda, haddaad ka baqdo qolo inay kuu shiraayaan oo ku dhibaayaan, ku daba joogaan, sida hadda waddankeen oo kale FBI dan iyo beladan dadka daba gasha, nin iska miskiin oo haba gelin baa arkaysaa FBI daba joogto oo meel walba u taagan tahay oo meel walba maarata u istaago, daba istaagay. Nin baa walaal dhalinyaro ah masaajidka ku tukada oo shanta u badan masaajidka baa wuxuu ugu yidhi, naftii baa iga baxday, shaqadii baan tagayaa, mise hadday tageen baa la leeyahay, oo way yimaadeen, bannaankay ugu sugaayaan masaajidkii, bannaanka sidaa imaad waa taagan yihiin, way la hadlayaan, way dabagaleen. Nin shaqaysta baan ahaa, hadda cabsi bay geliyeenba. Marka cabsi bay gelinayaan. Marka qofka noocaas oo kale ah wuxuu ka qaadanayaa wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, inaad tawakal timaado, Ilahay tala saarsato subxaana wa tacala. Waxa ma isku aratay ka soco adigu, Ilahayna tala saarto subxaana wa tacala, isaga Ilahay ku waardiinaya. Marka low tawakkaluuna xaqa tawakulihi la razaqahum kama yarzaqu tayr. Dadku hadday Ilahay u tala saarsan lahaayeen tala saarsigooda dhabta ahayd, Ilahay baa irsaaqi lahaa subxaana wa tacala, siduu shimbiraha u irsaaqoo kale. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Shimbirtu subaxdii bay kacday iyadoo calool laaban oo gaajo hayso, wa taruuxu bitaanan, way soo laabatay iyadoo caloosha buuxdo. Saaka markay baxaysay meel waxba kuma ogey, raashin meel kuma ogey, waa iska baxday, waa tala saarsi. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay idaa kuntum halaatha, saddex haddaad tihiin, lama ogola inay inagoo maaragtay saa u fadhina ama ninkan odaga ah oo wada fadhinoo kale intuu ni yimaado gacanta qabso gaar la istaago, lama ogola. Waa qofkii muruga galaysa, nimankan maxay gaarka aga baxeeno, maxaa dhacay, waa laga fiicaya. Marka qofka qalbigiisa mar walba inaad la doonaya, haddaad og tahay haddaad gaar u baxdaan in qofkan dhibsanayo, iska daa. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay idaa kuntum halaatha, saddex haddaad tihiin, falaa yatanaaja ithnaani, laba yayn meel ku faqin, duuna thaalithi, kii saddexaad la'aantood, la'aantiis, kii saddexaad la'aantiis laba yayn faqin, ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Xataa haddaad rabtan la faqdo inaad tirahdaa fiican warniyo raalliga hawl yar baan ka rabay, xoogaa xagga la istaagaya, raalliga hawl aan ka lahaa baa jirtay, saad idanka dalbato weeyaan. Maxaa yeelay fa ina dalika yuxsinuhu, maxaa yeelay arrinkaasoo murugo gelinaysa qofka. Yani diinta islaamku meel walba kala hadashay, macaamilkii dadka xataa waa kala hadlaysa. Qofkan qalbigiisa ilaali. Hadda haddaan wada hadlayna iga dhaqaaqdo oo intaa iga jeedato xagga ula baxdo, xagga la istaagto, khasab shaki baa gelaya, murugaa gelaysa. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofka wax ku tirahda wareedhe, raalli naga hawniyo, ninkaan hawl kala haayo, hawshan kala hadlay, raalli ka haw, waa yahay inuu yidhahdo wey. Marka maxaa yeelay haddii kale waa murugoonay nabigu leeyahay sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxaabihi ajmaciin. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. إنتنا إلهي سبحانه وتعالى dadka mu'miniinta ahi inay ishagaajiyaan oo iswanaajiyaan dhexdooda buu Allah ka hadlaya. Wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow. Waxaan aayadan sheegayno ka hadlay kulli axkaam weeye. Suuradaha makiga ahi waxay kaga duwan yihiin suuradaha madaniga ah. Aayad walba xukun bay ka hadlaysaa, aayad walba xukun bay ka hadlaysaa. Sidii loo faqaayey baynu ka soo hadalnay, can dihaarkii baynu ka soo hadalnay, dadka mataqaana saxaabada dhexdooda markay faqaayeen baan ka soo hadalnay, kulli axkaam weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa qiila lakum, marka la yidhaahdo, laydinku yidhaahdo, tafasaxuu, waasiciya fadhigii, fi lmajaalisi, fadhigii waasiciya marka laydinku yidhaahdo, fafsaxuu, waasiciya, yafsaxu allahu lakum, Allah idin waasicinaya. Markaas waxay yidhahdaan waxay ku soo degtay jumcahoo kale ama markii digri, yani xalaqaadka digriga oo kale, muxaadaradoo kale. Nabiga waxay samayn jireen saxaabadu markuu nabigu khudbaynayo waa lasoo ururin jiray, marka aad baa lasoo ururin jiray. Marka haddii qofta inuu galo oo kale meel bannaan xoogaa si aan nabiga la isaga xigsan baa nin walba isballaarin jiray. Marka tiba Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay marka qof soo galo haddii la yahay maarata xoogaa waasiciya inaa waasicisaan weeye. Alla marka muxuu yidhi? Markaa waasicisaan fadhiyadii, yafsaxu allahu lakum, Allah idinka inuu waasicinayoho, Dambi dhaafkiisa iyo maqfiradiisa buu siinaya. Jinsiga in waxay camalka fiican aad samaysaa, wax fiican baa lakugu bedelaya. Waxaa la mid ah kaba suuqa, nabigu wuxuu leeyahay: man yasara calaa mucsirin, qofkii qof cuslaa fududeeya, baahi baa haysay, deyn baa lagu lahaa, tacba gaaja haysay, qofkii fududeeya, yasara Allahu calayhi fi dunya walaakhira, Ilahay baa dunya aakhira qofkaa fududeynaya. Wanaag baa samaysay, wanaag baa lagu bedelay. Waxaa la mid ah man banaa lillahi masjidan bana Allahu bayta fi ljanna, qofkii masaajid dhisa Ilahay u dhisaya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, abaalmarin la samaysay wax kale ma leh in lagu abaalmariya mooyaane. Marka saasaa marka Alla uu leeyahay, haddaad waasicisaan oo dadkii soo dhoweysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa idinkan idin waasicinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu idin siinayaa khayr iyo wanaag buu idin siinaya. Marka saan sheegnay, aayaddan waxaa leeyahay xalaqaadka dikriga iyo khudbada jimcaha iyo ama khudbooyinka waxaas ku soo arortay qofku maaragtay inuu islaaliyo oo is ururiyo bay ku soo aroortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin maalmaha ka mida saxaabadii dhex fadhiya ayaa saddex qof soo galeen masaajidka. Marka nabigu wuxuu leeyahay sal alay wasalam, marka xadiis laga hadlaayey, mid ka midihii meel bannaan buu arkay, wuu arkay, wuu soo tallaabsado, soo fadhiistay. Marka khudbada jimcaha socota lama ogola in la tallaabsado, laakiin tan khudbada jimcaha maahana, digri iyo khayr la waday, nabiga lala fadhiyay bay ahayd. Meel bannaan buu arkay, waa soo dhowaaday, soo tallaabsay, nabigu ku soo dhowaaday. Ninna gadaashaa buu iska fadhiistay, wuxuu yidhi waxba ha tallaabsan. Nina intuu saa u fiirshay, cabaar fiirinaya, iska baxa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri bikhabari halaatha, saddexda miyaan idinka warramay xaalkoodii? Ama alawalu faaawaa, kii hore u horreeyey, faaawaa, wuu soo dhowaaday, faaawaa ila Allahi, alla uu soo dhowaaday, dikrigii khayrka u soo dhowaaday, faaawaahu Allahu, Ilahay isaga soo dhoweeyey. Waa kii gudaha soo galay wey, soo tallaabsatay, gudaha soo galay. Wa ama athaani, kan labaad miyaa, fastaxyaa, wuu xishooday oo gadaal buu iska fadhiistay, fastaxya Allaahu minhu, Ilahay baa ka xishooday, Ilahay isaga yaqaan xishoodkaas. Wa ama athaalithu, kii saddexaad soo maaha, fa acrada, wuu jeestay, fa acrada Allahu canhu, Allah ka jeestay. Marka haddii meel khayr lagu hayo, si kasta u dedegsan tahay, bal cabaar iska fadhiiso, cabaar iska fadhiiso. Laakiin waa la ogyahay meelaha digriga shaydaan baa fadhiista, wuxuu ku oranaya nin bal banaanka isaga bax. Banaanka u baxaysa mise banaanka waxaa taagan laba nin baa taagan, caawa dhan baad taagnaanaysaa. Marka isagaa ku yidhi bax, dabadoo bax, dabadoo bax, soco. Hadda ka hor baa saasoo kale anagoo muxaadara la bilaabay, marka muxaadara marka baan waan iska baxnayo, dhexda markaan sii marana wuxuu yidhi: wareer, ninka odagaa baa ila hadlay. Muxuu ku yidhi? Sunya soo bax sana kee hor ninka odaga ahaa, maxaa dhacay? Hadda wuxuu yidhi khayr, nin baa istaaga muxaadara bilaabay biyo, anagoo dhan waa yaacayna banaanka, meel u socon kara mayno, wax dana ma lihin, banaanka waa socon. Marka ninkii baa wuxuu yidhi soo bax, banaanka imaada. Waidaa qiila, marka la yidhaahdo, waxaa jirtay marka xadiis baa jiray, si kastaba ha noqoto ka soco. Waidaa qiila, marka laydinku yidhaahdo, unshusuu, inhiduu ila alqitaali, qitaalka u kaca marka la soo bax, marka la yidhahdo dagaalka soo baxa, fanshusuu, soo bax weeyaan. Marka la yidhahdo soo kaca, la yidhahdo oo dagaal loo dhawaaqo, soo booda oo soo kaca, saa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey waidaa qiila nshusuu idaa duciitum ila alkhayri faajiibuu, haddii khayr laydinku yeero ajiiba. Waxaa kaloo lagu macneeyey waidaa qiila nshusuu idaa duciitum ila asalaati, salaad marka laydinku yeero soo baxo, soo aado. Kulli waa lagu macneeyey. Marka intaa rabta qaado, waa salafta ku macnay kullu. Fiiri, waxay yidhahdaan culummadu tafsiirka salafkii, saxaabadii iyo taabiciinta markaa fiirso, waxaa la yihahdaa khilaafu tanawuc baa la yihahdaa. Labadu hadhow isku macnay keenayaan, laakiin macnihii ereygay midba gaar u isticmaalaya. Marka waxaa la dhahaa khilaafu tanawuc, midkaa ku macnaysaa teeda kale waa isku mid weeyaan. Hadda fiiri, dagaalka u soo kaca, khayrka u soo kaca, salaada u soo kaca, kulli waa isku mid weyn, khayr baa bar buu kacaysa. Marka waxaa la yihahdaa khilaafu tanawuc baa la yihahdaa. Waxaan arki doonaa Cabdillahi bin Cabbaas wax ku macneeyey hadal, mid kale wax kale ku macnay, lakin hadda markaa fiiriso noocyada ereyada kala duwan maahana, isku meel bay tagayaan. Saasuu marka ku fiican yahay inaad barato ama hadda goor akhrido salafka, yani shay ku macnay kitaabka Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala iyo Ibn Jariir Tabari raximah Allahu tacaala, kutubta salafka ama saxaabadii iyo taabiciintii iyo lagu soo naqliyey tafsiirkooda weeye, in la cinaayo laga maarmaan weeyaan. Tafsiirka wuxuu u qaybsamaa mid yani tafsiir bilma'thuur la yidhaahdo, oo wixii nabiga ka soo aroray, saxaabadii ka soo aroray lagu macnayo, sida kaan dahaynoo kale. Tafsiir bira'yi baa jira, oo yacni qofku ra'yigiisa ku fasirayo macnihi. Marka kuwaas waa la iska ilaashaa. Kulli marka waa isku midkiisaa tilmaamay. Allah wuxuu leeyahay marka leeyahay subxaanahu wa tacaala: Waidaa qiila, marka la yidhaahdo, unshuzuu, soo kaca, ama khayrka soo aada, ama jihaad soo aada, ama salaaddii soo aada, fanshuzuu, soo kaca. Yarfac illaahu aladiina, Ilaahay baa kor u qaaday kuwii aamanuu minkum, iimaanka laga helo idinkeena ka mid ahaa, iyo waladiina kuwii uutul cilmi, cilmiga la siiyey, darajaat baa la kor ugu qaadaya. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala bima tacmaluuna khabiir, alla wuu og yahay waxaad samaynaysa, mid warhaya weeyaan. Qofka mu'minkaahi oo wax bartay oo diinta bartay oo cilmiga leh, Ilahay marwalba kor buu qaadaa. Waxaa arkaysaa, waxaa dhacday tusaale ahaan Cumar bin Khadaab oo safar ku jira baa waxa u yimi, safarkii waxa ugu yimi ninuu madax uga dhigay magaalada Maka. Makana Qurayshtii baa deganayd, lagu yaqaana kibirka. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wareere, meeshii Maka la ohan jiray, Naafic ibn Xaaris baa la ohan jiray, meeshii la ohan jiray magaalada Makaan kaaga imiye, maxaa dhacay? Yaa uga tagay magaaladii? Markaasuu wuxuu ku yidhi: istakhlaftu calayhim ibna Abza, rajul min mawaaliina. Magaaladii Makaad ogeyd waxaan uga imi ninkii Ibna Abza ahaa, waa nin waxaa mawlu ahaa, mawlu addoon la xoreeya buu ahaa, addoon la xoreeya buu ahaa. Markaasuu Cumar la yaab wuxuu ku yidhi: istakhlafta calayhi mawla, war magaaladii Maka waan dadka ogaa joogay, dadkii aan garanaya joogeen, ma nin addoona la xoreeya baa uga timi? Markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, inahu qaari'un likitaab illaahi, ninkaasi aan uga imi meesha kitaabka Alla nin akhriya weeye, kitaabka Alla subxaana wa tacala nin akhriya weeye, caalimu bilfaraa'idi qaadin, cilmiga faraa'idka aad u yaqaana, nin qaadi wax kala xukuma weeye. Maxay Quraysh sheegaysaa marka halkaasay taagnaayeen weligooda nabiga mucaarad ku ahayn, dhawaan ba islaamintooda badanay, yani sida yani maskaxdu keenayso ninka noocaasaan uga imi. Faqaala Cumar wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: ama ina nabiyakum sala allahu calayh wasalama qaal, nabigana wuxuu yidhi, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi qowman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkan kor buu ugu qaada qolooyin, wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena hoos buu dhigaya. Soo maarti, kitaabkan Ilaahay qofka dadka qaybna kor buu ugu qaadaa, dadka qaybna hoos buu ugu dhigaa. Dadkii bartay diinta oo dadka xukumayey oo aqoonta yeeshay, addoon kasta ay ahaayeen, meel sare tegayaan, iyagaa meesha maamulaya, iyagaa xukumaya. Soo maarata, marka qofka kitaabka Alla subxana wa tacala yaqaana, xukunka yaqaanana, wax ka sarreeya ma jiraan. Hadda Soomaaliyan tegey, goortii shaqa meel ka raadsan, rag inta badan markay shaqa meel ka raadsadaan, nin si u qayilayay ee madaxweynaha isku fiican yihiin baa meesha loo dhiibaya, diinta baa aqoon, waxba aqoon. Maxaa dhacay? Waxaa loo isagaa laga qaadi karaa, nin laga qaadi karaa wax loo dhibtaa baa la yihahdaa, nin laga qaadi karo wax loo dhibtaa. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi aayadda markuu dhameeyey kabacdi, suuradda waa dhamaynayna insha Allahu tacala haddaan gaarsiino: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum الrasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, dalika khayru lakum waaطhar, fain lam tajiduu faina Allaha gafuuru raxiim. Aayaddaani waxaa la yidhi markii dadku ay bateen, dadku markay bateen, saxaabadii badatay, nabigana su'aal lagu wareeriyey oo nabigii waktiba waayeyba, su'aal lagu wareeriyey ba waxaa la soo dejiyey xoogaa si loo ratibo waktigooda. Ba waxaa la nabiga qofkii rab su'aal weydiinayaa horta sadaqaha bixiyo, masaakinta la siiyo, halka ha dhigo, masaakinta la siinaya. Marka ayadda hore taas ka sheekeynaysa. Saxaabadii marka waa dhibsadeen, dad waxba haysan baa ku jiray. Aayadda dambaa nasakhday, marka tan dambaa nasakhday oo joojisay sadaqada joojisay. Waxa la marka waa laydin ka qaaday bari. Saasa labada aayadoo marka tilmaamaya. Marka Qur-aanka waxaa jira aayado la nasakhay, qaybna xukunkoodii baa la nasakhay, tilaawadii baa joogta, waa la akhrinaya, laakiin xukunkii ku jiray baa la nasakhay. Waxaa ka mid ah tan oo kale soo socota: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, sadaqa bixiya marka nabiga u tegaysaan. Aayaddu waa la akhrinaya, tilaawadii waa joogta, laakiin xukunkeedii baa la nasakhay. Waxaa kaloo jira aayado qur'aanahoo xukunkii jiro laakiin akhrintii la nasakhay, sida aayadda rajmiga oo kale. Aayadda rajmiga, qofka marka muxsanka ah oo maaragtay sinaysto la rajminayo, suuradda Tooba ku jiri jirtay. Aayadda tilaawo ahaan akhristeedii waa la nasakhay, laakiin xukunkii baa jooga. Soo maarata, marka ayada noocaas oo kale waxaa lagu bartaa cilmiga loo yaqaano alnaasikh walmansuukh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa naajaytum rasuula, rasuulka markaad la koodaysaan, la faqaysaan oo aad rabtaan inaad gaar wax u weydiisaan, faqadimuu, hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiina ka hor, sadaqatan, sadaqa hormariya. Maxaa weeye? Maxaa soo wadamaya? Khayr Allah ku siiyo.
Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula, rasuulka markaad la koodaysaan, la faqaysaan oo rabtaa inaad gaar ula baxdaan oo gaar ula hadashaan, faqadimuu, hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiinna iyo lafaqiinna iyo lafariisigiinna hortiisa, sadaqatan, sadaqa hormariya, wax la baxa. Sadaqadaas masaakinta la siin jiray. Daalika arrinkaas baa khayrun lakum, idiin fiican, oo wa atharu, idiin daahirnimo badan. Saas sameeya. Fain lam tajiduu, haddii aydan haysan, fain lam tajiduu, haddaad weydaan oo aydan heli karin, fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, gafuurun, mid dambi dhaaf badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Marka ayadda waxay tilmaantay in sadaqa lala baxo. A ashfaqtum, ma ka baqdeen, ma dhibsateen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, nabiga u tegista u tegaysaan oo la faqaysaan horteeda, sadaqaat inaad la baxdaan, ma dhibsateen? Hadda wahaa weeye. Fain lam tafcaluu, haddaydan saas samayn oo aad awood u weydeen, wataaba Allahu calaykum, Ilaahay subxaanahu wa tacala ka toobad aqbalay, ee faaqiimuu, camalkaa la baraya marka, faaqiimuu, meesha sadaqada ka bixin lahaydeen, faaqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, sakada bixiya, wa atiicu Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacala ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa ateeca. Wallahu, alla subxaanahu wa tacala, khabiirun, Ilaahay mid og weeye oo la socda, bimaa tacmaluuna. Aayaadka badanaaba yani haddaan waxaan soo marnay wallahu bimaa tacmaluuna khabiir, haddana maxaa la yidhi? Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Marka aayaadku mar walba bay hormarnayaan. Tii hore waxay wallaahu bima tacmaluun, Ilaahay waxaad samaynaysaan khabiirun u ogyahay. Tanna maxaa weeye? Wallahu, alla subxaanahu wa tacaala, khabiirun, alla mid u og weeye oo u warhaya, bima tacmaluun. Waa isdamari, macna waa isku mid weeyaan. Waxaan intaanaan ka gudbin aayadda hore waxaa ku jiray yani mar tii ka hadlaysay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiila lakum tafasaxuu fi lmajaalis, fadhiga marka la isugu yimaado qof inaad kiciso tiraahdo ka kac hebelow, ka kac, kac adiga hebel fariiso, lama ogola, lama ogola sharci ahaan. Qofku haddii uu marka isagu dadtii u kaco, sababto xadiis baa nabigu wuxuu leeyahay laa yuqiimanna axadukum akhaahu, qofkin yaanu kicinin walaalkiis oo odhan mataqaana ka kac meeshii, laakiin liyaqul, ha yidhaahdo, ifsaxuu, banneeya ha yidhaahdo, laakiin ka kaco hebel baa fariisanaya lama ogola, ama iga kacay tiraahdo. Ama qofku hadduu isagu ixtiraaman uga kaco qofkii, arrintaas ka warrama. Culamada qayb waxay leeyihiin hadduu ixtiraaman ahaan uga kaco waa bannaan tahayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid a saxaabigii la ohan jiray Sacd ibn Mucaad baa u yimi, Sacd ibn Mucaad yani oo markii la xukumayay qoladii Bani Qurayda umalayna ahayd, Yuhuudda ahayd. Marka goortu soo aado, soo socdo, soo qaabilay buu nabigu wuxuu yidhi quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga. Marka qof ixtiraam hadday tahay inaa u istaagto dhib ma leh, laakiin lagu istaago adiga lagu istaago dadka ku taagnaadaan sida madaxdoo kale, dadka madaxdoo kale, qof baa arkaysa airport ka soo degaya cawl loo taagnaanaya ama uu soo galay hal walba loo istaagaya, taa lama ogola. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay man axabba an yatamahala lahu rijaalu qiyaaman, qofkii jecel in dadku u istaagaan loo istaago, falyatabawa maqcadahu min annaar, qofkaasi naarta booskeeda ha banaysto, naarta booskeeda ha banaysto. Hebel baa loo istaagaya, cabaar baa loo taagnaanaya, waxaas lama ogola, khatarteeda leedahay. Ilahay subxaana wa tacaala ya Soomaalida waxaa tahay sida kuma aad ba u badan tahay, aad ba u badan tahay. Ha la mid maxkamadda oo kale adaa soo galay, halkan noo soo galay, inaan ku wada istaagno kulligay soo istaagno, markaad tirada fariista fariisanno, taasaa laga hadlaya, ixtiraamkii iyo soo dhoweyntii laga hadli maayo. Bal nabiga calayhi salatu wasalam markuu soo galaya magaalada Madiina waa laga hortagay, waa laga hortagay, kala socoto. Si kastaba ha noqotay fadhiyada oo kale, marka fadhiyada qofka fadhiga hadduu halkaas isagoo fadhiyo uu kaco soo noqdo, isagaa xaq u leh meeshii, isagaa xaq u leh taas. Waxaa la mid a safkeennaas oo kale, waxa furayaal yaal soo maaragtaan, furayaashaas qofka hadduu joogo meeshaan oo kale iska dhigta furayaal, isagaa xaq u leh qofkii. Qofka furu dhigtay ama cimaam u dhigtay laakiin xaggu fadhiistay ama halkuu sii fadhiya, kursi ku fadhiya, isagaa xaq u leh. Laakiin waxbaan dhiganaya, magaalada aadaya, iska baxaya, taa lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn masaajidka qofku inuu meel ka dhigto, meel ka mid ah inuu fadhiisto oo dhowr bilood la yidhahdo halkaas isagaa iskale la yidhahdo. Waxaan rabaa inaad wareegto marka halkan fadhiiso, marka laba beri meelaha fadhiyo, rubi fadhiyo, halkaa fadhiiso, halkaa fadhiiso, saasoo kale samey. Laakiin inaad tiraa meeshan baa lagu yaqaano oo caan ku noqotay, sanad meesha isaga lahaa, taa lama ogola. Aayadda markan ugu dambaysa waxaanu nidhi Xukunkii tii horey meesha ka saartay. Alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allahu calayhim maa hum minkum walaa minhum man yaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Aayaddaana waxay tilmaamaysaa dadkii munaafiqiinta ahaa. Magaalada Madiina la joogaa, suuraddu waa suurad waxa weeyaan madaniya weeyaan. Alam tara, miyaadan ogeyn, Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii tawallow, yacni tala saarsaday, madaxda ka dhigtay, tawaliyey, qowman qolo, qadiba allaahu, Ilaahay u carooda, calayhim dushooda. Waa munaafiqiintii weeye oo maaragtay qolyahan Yuhuudda la yidhaahdo u tala dhiibtay. Tawali yani tawalla waxa qofku markuu xiriir gaara la samaysto. Marka kuwaani munaafiqiinta ahi, soo ma arkaysay inay Yuhuuddii ay xiriir gaara la samaysteen? Maa hum, iyagu ma aha munaafiqiintaasi, minkum, idinkana ka mid maaha, walaa minhum, yani Yuhuuddana ka mid maaha. Qur-aanku wuxuu leeyahay mudabdabiina bayna dalika fi suurati Nisa, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Munaafiqiintu sidooda muslimiintana kuma jiraan, gaalada kuma jiraan. Allah wuxuu ku tilmaamay mudabdabiina, kuwa noqnoqonaya, marna gaaladii bay ku tagayaan, marna munaafiqiinta bay u tagayaan. Gaalo inaa u dhiiba taladaada u dhiibato muslimiintii sokadeedii, adoon muslimiintii la colaytamaya, arrinkan lama ogola. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu maa hum minkum, munaafiqiintu idinkeena ka mid maaha, walaa minhum, yuhuuddana ka mid maaha. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum iyagoo yaclamuuna garanaya. Oo beenta waa lagu yaqaana. Marka la yidhahdo maxaa samaynaysaan, qolada maxaa ka doonteen, qoladaas la idinku arkay, maya wallaahi billaahi tallaahi, annagoo shuqul kuma lin gaalada, annagoo mu'miniin baanu nahay, nabigaan la joognaa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam way lugoyn jireen, waxay sameeyeen waladiina ittakhaduu masjidan diraaran fi suurati Tawba alla ku tilmaamayo, masaajid nabiga laga colaytamay samaysteen. Wa irsaadan liman xaaraba Allah, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala la diriiraa meelay fariistaan bay samaysteen. Marka munaafiq waa la yaqaana. Marka dhaar bay ku dhufanayaan. Marka tiraa maxaa dhacay, war anagu may nabigaan la soconaa bay leeyihin. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay way dhaaranayaan iyagoo garanaya inay been sheegayaan. Acadda allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban shadiidan. Dadka leey dhaar baa loo diyaariyey waa muslimiin bay sheeganayaan, masaajid ku kula jiraan, waa tukanayaan, qur-aankii bay akhrinayaan, soo maarataan. Inkastoo salaad cibaadada marka samaynaya lagaa sheego weeyaan, walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala, salaadda lama yimaadaan ilaa ay maaratay iyagoo caajis caajis ka muuqda mooyaane. Yuraa'uuna annaas, dadka istusaayaan. Ilahay subxana wa tacala fadeexeeyey. Acadda allaahu lahum, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab buu u diyaariyey shadiid daran. Inahum iyagu saa'a waxa xumaaday maa wixii kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Munaafiqiintu waxay samaynayaan wax xun weeye, cadaabtaas baa loo diyaariyey. Ittakhaduu, waxay samaysteen, aymaanuhum, dhaarayaashooda bay waxay ka dhigteen junnatan, gaashaan. Marka la yidhahdo maxaa dhacayo, waxaa samaynaysaan maxay, walan arkaaye, maya wallaahi billaahi tallah, annaga saas moodaysaan maahay, muuminiin baanu nahay. Marka gaashaan ay isku ilaashaan bay dhaarti ka dhigteen. Ittakhaduu, waxay ka dhigteen oo ka samaysteen, aymaanuhum, dhaarayaashooda bay waxay ka dhigteen junnatan, gaashaan ay isku ilaaliyaan. Fasaduu, waxay leexiyeen, can sabiili illahi, jidka Alla subxaanahu wa tacala dadka ka leexiyeen. Falahum, waxay leeyihin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muhiin, aad iyo aad u daran. Hadduusan ka toobadkeenintu adduunka joogo nin qofka munaafiqa ahi, si kastoo kugu dhex jira, Ilahi subxaana wa tacala cadaab buu diyaariyey. Bal Ilahi subxaana wa tacala gaalkii, gaalada caadiga ahayd iyo munaafiqiintii jahanamaa la isugu geenaya. Bal waxaa Qur-aanku tilmaamayaa qofka munaafiqa fi darki alasfali min annaar, dabaqa hoosuba gelaya isagu, gaaladii caadiga ka hoos maraya, gaaladii caadiga ahayd uu ka hoos maraya. Lan tuqniya canhum, waxba tari mayso, amwaaluhum, maalkood waxba tari maayo, walaa awlaaduhum, caruurtooduna waxba ka tari maayo, min Allahi, alla xaggiisa, shayan, wax ay ka taraya ma jirto. Xooluu leeyahay, carruur buu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa taala agtiisa waxaas waxba kama aha. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiiha, naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Waxaasaa loola hadlaya waa munaafiqiinta afkana ka sheeganaya muslimiin inay yihiin, qalbigana waxa weeye gaalada kala jira weeyaan. Qalbigaaga iyo daahirkaagu inay isleeyihiin weeyaan. Qofka waxaa la rabaa islaamnimadiisu inay dhab ka tahay. Ereyga laa ilaaha ila Allah qofku inuu macnaheeda fahmo horta waa laga maarmaan, shuruudaheeda inuu fahmo laga maarmaan weeyaan. Bal culamada qayb baa waxay yidhahdeen qofku markuu laa ilaha illa yidhaahdo, haddaanu macnaheeda aqoon, waxba u tari mayso, waxba u tari mayso. Waa inuu laa ilaha illa Allah macnaheeda yaqaana, shuruudaheeda yaqaana, kulli yaqaana. Marka qofka munaafiqa ahi shuruudaha laa ilaha illa meesha ka maqan, si kastoo afka uga leeyahay. Marka Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduuna, waxay ku waarayaan naartay ku waarayaan. Yowma yabcahuhum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu. Bal u fiirsada, Adduunka markaynu joognay waxaa la yidhi wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun, way idin dhaaranayaan baa Nabi Maxamed baa lagu yidhi munaafiqiintu. Aakhira marka la taga maxay samaynayaan? Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi yowma yabcahuhum Allahu jamiican, marka Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaro dhammaantood oo qiyaamihii la tago, fayaxlifuuna lahu, alle u dhaaranayaan, Ilaahay annagu waxaas ma ahayn. Yaxlifuuna billaahi annahum kaanuu cala alhuda waalistiqaama, inay toosnaayeen oo hanuunsanaayeen bay Ilahay ugu dhaaranayaan. Ma Ilahay wax laga qaran kara subxana wa tacaala. Fayaxlifuuna lahu, Ilaah bay ugu dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna lakum, say idinku dhaaran jireen oo kale adduunka markay joogeen, say idinku dhaaran jireen oo kale bay Alla subxaanahu wa tacala ugu dhaaranayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay oo annagu muslimiin baanu ahayn, nebigii baanu raacnay, dad toosan baanu ahayn. Alla marka wuxuu yihi wayaxsabuuna annahum calaa shayin alaa inahum hum alkaadibuun. Wayaxsabuuna waxay malaynayaan annahum iyagu calaa shayin inay wax arrin ku sugan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalay dhaartoodii, saasay moodayaan. Laakiin Alla muxuu yidhi? Alaa hooyay ogaada, inahum iyagu hum alkaadibuuna, hum iyagu alkaadibuuna way kuwa beenlowyaal weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacalana waa la socdaa xaaladoodu waxay tahay, si kasta u dhaartaan Allah waa ka warhayaan. Markii aakhira la tegay Ilahay subxana wa tacala waxa uu leeyahay uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin. Way dhaaranaya xataa Ilahay oo mushrikiin anagu maan ahaan jirin, adduunka markaan joogo muslimiin baanu ahayn, nabigaan la socon. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shayin alaa inahum hum alkaadibuun. Istaxwada calayhim, galaba calayhim, istaclaa calayhim, galaba wastaclaa, waxaa ka qaalib noqday oo ka sara maray calayhim dushooda ashaydaanu, shaydaan baa ka qaalib noqday. Qofka markuu shaydaanku ka qaalib noqdo wuu la tegayaa marka. Fa ansaahum wuxuu ilowsiiyey dikr Allaahi, Allah inay xusuustaan subxaana wa tacaala. Shaydaanku markuu ogaan kuu qabto iska daa dikriga Allah subxana wa tacala, meel Ilahay laga jecel yahay ma tegaysid, meel kale kaa tuuraya. Istaxwada calayhim yacni istaclaa, waxaa dushooda kor kor noqday ama qaalib ka qaalib noqday ashaydaanu shaydaanka. Fa ansaahum wuxuu hilmaansiiyey dikra Allaahi, Ilaahay dikrigiisii. Ulaa'ika kuwaas marka shaydaan kula tegey. Xadiis baa nabigu wuxuu leeyahay sal alay waslam, muhiim inaan sheego baa nabiga Abidada baa wuxuu leeyahay samictu rasuula Allahi sal alay wasalam yaquul, nabigaa wuxuu yidhi maa min halaathatin fii qaryatin, saddex qof ma jiro meel isugu yimaada baadiye magaalo ah, walaa badwin ama baadiye isugu yimaada, laa tuqaamu fiihim asalaa, oo aan salaada la oogin, jumco la oogin, yani jumcaadka, yani waxaan ka wadaa jumco maaha maalinta jumcada, ama yani waxaan ka wadaa jamiica aan oogin. Saddex qof oo meel isugu yimi, baadiye ama tuulo isugu yimi oo aan salaadii oogin, ilaa qad istaxwada calayhim shaytaan, dadkaas shaydaan baa dubsaday, shaydaan baa ka qalib noqonaya. Marka haddaad meel isugu timaadaan oo salaadii hadda meelaha lagu tukado, maxaa la dhahaa, shaqooyinka oo kale iyo mar haddaa laba qof oo muslima tihiin, saddex tihiin, salaadiina ogaataan, jamacsataan oo isu timaadaan oo ballantaan laga marmaayo. Nabigu marka wuxuu leeyahay shaydaan baa ka qalib noqonaya, facalayka biljamaaca, war jamaacadaan kugu ogahay, fainamaa ya'kulu di'bu lqaasiya, aygu wuxuu cunaa ama yeyga waxaa loo yaqaan wuxuu cunaa neefka gaaru cararkaa buu cunaaya. Ulaa'ika kuwa aanu soo sheegnay xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisi weeye. Xisbi waxaa laga wadaa baa la yidhi ciidanka shaydaanka weeyaan, kuwa shaydaanka atbaacda shaydaanka weeyaan. Alaa ina xisba shaydaani, shaydaanka atbaacdiisu hum alkhaasiruuna, kuwa khasaare weeyaan. Halkaasaa looga saaray marka dadkii shaydaanka raacay. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulah ulaa'ika fi ladalliin. Ina aladiina kuwii yuxaaduuna Allaha, Ilaahay la dhinactamayey oo sharciga Alla subxaanahu wa tacala diidaayey, ku madax adeegayey, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa liita dhexdooday ahaanayaan. Maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu dhexgelinayaa fil adalliina, waxaa lagu macneeyey fil ashqiyaa'i, shaqiyiinta kuwa ah ahlu naarkaa bay dhex galayaan bal maalinta qiyaamaha. Kataba Allaahu, Ilaahay baa wuxuu qoray, Ilaahay baa wuxuu hore u qoro xukumay, laaglibanna ana wa rusuli, laaglibanna waan qaalib noqonayaa oo adkaanaya, ana yani inagu qiradan akhrino ana baa la yidhahdaa, qirooyinka kale qayb waxay akhriyaan laaglibanna ana wa rusulii, oo yacni alafka taaga micnaha aan goyn. Kataba Allaahu, Alla subxaanahu wa tacaala baa wuxuu xukumo qoray, laaglibanna waan guulaysanayaa, ana aniga iyo wa rusulii rusushayda ayaa adkaanaya sare maraya. Ina Allaha Alla subxaanahu wa tacaala qawiyun, mid awood la weeye, wax iska celin karaa ma jira Alla subxaanahu wa tacaala. Casiisun la mid weeyaan Ilahaygii addoommadiisa ka adkaa. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah. Marka laga soo sheekeeyey munaafiqiintii.
Iyo sida xaalkoodu uu yahayba waxaa la tilmaamaya dadka mu'miniinta oo nebiga ku xiran. Kuwaas waxay weli ka dhiganayeen oo raacayeen yuhuuddii iyo wixii la midka ahaa. Kuwani maca walaalahood bay goynayaan oo arki maysid buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala qof iimaan laga helay oo qof walaalkiis ah oo gaal ah ka weli dhiganaya oo raacaya, ma arkaysid. Waxayba ku soo arooreen baa la yidhahdaa, yani culamada qayb baa waxay tilmaamaan, marka hore inta hore akhrino soo fahno. Laa tajidu heli maysid Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam qowman qolo heli maysid yu'minuuna billaahi alla rumeeyey oo iimaan laga helay, walyowmi alaakhiri aakhirana yani rumeeyo iimaan laga helay, oo yuwaaduuna jeclaanaya, qalbiga ka jeclaanaya, man xaada allaha qof alla la dhinactamay oo alla ka hor yimi iyo wa rasuulahu rasuulkiisa ka hor yimi inay jeclaadaan marna ma dhacayso. Qof iimaan laga helay ma arkayso inuu jeclaanayo qof walaalkiis ah oo yacni gaalnimo ku jeclaanaya. Qof gaal laga hadlaya ma laga hadli maayo, qof walaalkaaga mu'min laga hadli maayo. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa diiday oo walaalkiisa oo inuu jeclaado marna arki maysid. Walow kaanuu haba ahaadeen aabaa'ahum aabbayaashood ha ahaadeen kuwaas Ilaahay rasuulkiisa diiday, marna jeclaan maayaan. Aw abnaa'ahum ama wiilashoodii ha ahaadeen, aw ikhwaanahum ama caruurtoodii yani walaalahood ha ahaadeen, aw cashiiratahum ama qaraabadooda ha ahaadeen. Marba hadduu gaal yahay oo Ilaahay ka fog yahay, arki maysa qof mu'min ah oo qof gaal ah yani qalbiga iska jeclaanaya ma arkaysa. Waxaa la yidhahdaa marka ayaddaani marka Allah subxaana wa tacala leeyahay laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, ma helaysid qolo Ilaahay rumeeyey oo gaalo jeclaanaysa. Waxaa la yidhi waxay ku soo degtay Abi Cubayda Caamir ibn Jaraax xiina qatala aabaahu yowma Badrin. Aabihiis wuxuu ku dilay baa la yidhahdaa Bader. Aabihiis dagaalkii Beder baa la iska hor yimi, aabihiisna gaal buu ahaa. Abu Cubaydana de waad garanaysaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam raggu ammaanay buu ahaa. Waa la iska hor yimi. Weliba culamada qayb waxay yidhahdaan wuu ka leexleexday isagu, laakiin odagii balaaya wadatay hal mar buu markay iska hor yimi sidiiba ku dilay. Waxaa kaloo la yidhahdaa Cumar ibn Khadaab radi allahu taala canhu baa wuxuu dilay nin qaraabadiis ah maalinta ayada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Muscab bin Cumayr baa walaalkiis dilay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dee Xamse iyo waad garanaysa, Xamse iyo Cali bin Abi Taalib iyo markii dagaalkii Beder laisku hor yimi oo lasoo baxayay, saddex ilmaartooda bay dileen. Saddex baa ka soo baxday, xaggana saddex baa ka soo baxday, waa ilmaartooda weeyaan, sidii bay ku dileen. Marka qofka haddii qalbigiisa iimaanku dego, qof gaal oo Ilaahay ka hor yimi ma jeclaanayo, dhinac buu ka maraya. Saasaa marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay laa tajidu ma helaysid Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam qowman qolo yu'minuuna billahi alla rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo rumeeyey oo iimaanku qalbigooda galay, yuwaaduuna kuwaasoo jeclaanaya man xaada allaha wa rasuulah, qof Ilaahay rasuulkiisa la dhinactamay, qof Ilaahay rasuulkiisa diiday inay jeclaadaan marna ma dhacayso. Walow kaanuu aabaa'ahum, haddee doona aabbahood aabbayaashood ba ahaadeene, marba hadday Ilaahay diideen, Ilahay ka hor yimaadeen, jacayl iyo kuwaas ma arkaysa. Sacad bin Waqaas waad garanaysa radi allahu tacala canhu, hooyadiis baa u timi oo waxay tiri Sacad oo waxaan maqlay inaan Nebi Maxamed raacday. Haabi hooyo waan raacay, wallahi bana cunto cunayn bay tiri ilaa ka soo noqoto Nebi Maxamed raacidiisa mooyaane. Uu ka tegey dhowr bar kale soo islaantii tabcaan way ma cunto ma cunin. Waxay tiri ilaa Sacad uu ka soo noqdo Nebi Maxamed maahane cunto cuni maayo. Intuu u yimi wuxuu ku yidhi hooyo cunto iska cun buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay haddaa 100 nafood leedahay oo midba mar baxayso 100-kaa nafood wallah nagu noqon buu yidhi. Waa hooyadiis. 100 nafood haddaad leedahay oo midba mar baxayso wallah nagu noqon buu yidhi Nebi Maxamed raacidiisa. Habartii markii aragtay ninkaas xaalkiisa bay iska cuntay, cunto iska cuntay. Marka ma arkaysid baa la leeyahay dadka iimaanka laga helayo jeclaanaya gaalada, walow kaanuu aabaa'ahum aabbayaashood haba ahaadeen, aw abnaa'ahum carruurtooda haba ahaadeen, aw ikhwaanahum ama yani walaalahood ha ahaadeen, aw cashiiratahum ama qaraabadood ha ahaadeen. Ulaa'ika kuwa aanu soo sheegnay oo mu'miniinta ah, kataba waa lagu qoray fii quluubihim qalbiyaashooda waxaa lagu qoray aliimaan, iimaan baa lagu qoray, iimaan baa qalbigooda lagu xiray. Mar haddii iimaan qalbigooda lagu xiray, inay kufri iyo gaalnimo iyo qof alla la diriraaya ay jeclaadaan marna ma suurtoobayso, xataa aabba hadduu yahay. Wa ayadahum alla wuxuu ku xoojiyey biruuxin ruux minhu alla xaggiisa ka ahaatay. Jibriil baa dhinac taagan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Wa yudkhiluhum alla wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa tajri ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal. Dadka muuminiinta ah oo iimaanka laga helay oo nebiga mar walba dhinac taagan, waad garanaysaa Cabdillaahi ibnu Ubay ibni Salool wiilkiisii markuu yidhi magaala intii laga baxay Baa waxaa la yidhi laba wiil oo mataqaanaa midna ansaarta ahaa, midna reer muhaajiriinta ahaa baa isdagaalay oo mataqana wax isku sameeyey dagaal. Markaasuu intuu xanaaqa buu yidhi, maanta nimankii yacni soo qaxay oo noo yimi miyaa rabeen ugu xukumaan meeshii? Wallaahi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacaz minha aladal. Wallahi markaan magaalada Madiina ku noqono, safar baa lagu jiray, waan ka saaraynaa magaalada dadka yacni dulliyiinta baan ka saaraynaa, waxaa ku haraya dadka sharafta leh, yani nabiga iyo saxaabadiisa waa ka saaraynaa buyi, maadaama dulliyin yihiin. Marka nabigaa loo sheegay wiilkiisii, ninkaa munaafaqa wiilkiisa, wuxuu rasuulka ilaahayow, cid kale ya dilin, idaanaa dilaya, waa aabiis wey, yani anaa dilaya, ii daabiyo, qof kale ha u dirin, anaa soo dilaya. Iimaanka Alla subxaanahu wa tacala marka waxa uu leeyahay heer qofku marka uu gaaro wixii Ilaahay subxana wa tacala ka hor yimaado waxba ila ahayn, aabbihii ha noqdo, hooyada ha noqoto. Iimaanka marka in laga rur sheego oo qofku ka rur sheego waa wax muhiima weeyaan, waa nifaaq weeye inaad tiraahdo iimaanna sheegato, halkana tirahdo war dimuqraadigii baan u baahannahay, gacan iyo garab baan u baahannahay, mataqaana waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, waxaanu ka codsanaynaa walaalaha mataqaanaa ururka maxaa la midowga Africa, waxaan ka codsanaynaa maxaa qolyahan la yidhaahdo Yurub, isutaga Yurub waxaan ka codsanaynaa. Waxaas munaafiqnimo weeyaan. Maca salaama.
Dowladii hore waxaan jiri jirin waqtigii siyaa burburkii dowladii hore wax ka dambeeyey ma waxaanu soo baxay.
Ha, intaas bar bay soo baxay, wax la hore looma aqoon jirin. Marka arrimahaas in la iska ilaash laga maarmaan weeyaan. Marka Allah subxaana wa taala wuxuu yidhi wayudkhiluhum, alla wuxuu gelinaya kuwaas jannaata, jannooyin buu gelinaya, tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan oo waa joogeeda weligood. Radia allaahu, radia allaahu, Ilaahay baa raalli ka noqday saxaabadaas iyo dadka iimaanka laga helay, canhum xaggooda, wa raduu, iyana raalli bay ka noqdeen, canhum alle xaggiisa. Iyagana Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna alle raalli ka noqdeen. Radia allaahu, allah raalli ka noqday way canhum iyaga, wa raduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen, canhu alle xaggiisa. Ulaa'ika kuwaas xisbullaahi, Ilaahay xisbigiisi weye, kuwa Ilahay raaca weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwii raaca weeye. Alaa ina xisba Allaahi, ogaada Ilaahay kuwa raacay, hum lmuflixuuna, iyagoon waxay yihiin kuwa liibaanay, iyagoonba ah. Allahu subxaanahu wa tacaala acla wa aclam.